الشيطان الرجيم. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. Wasiiqa waa la kaxeeyey aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ilaa jahannama, naarta jahannamo la yidhaha xaggeedaa loo kaxeeyey, zumuran xaalay yihiin koox koox. Xataa idaa waqtigii jaa-uuha ay yimaadaan naartii jahannamo meesha ay yimaadaan, futixad waa la furaa, abwaabuhaa iyada iridaheedaa la furaa. Wa qaala waxay dhahaan lahum iyaga khasanatuhaa kuwii ka shaqaynhaya naarta ee malaa'igta, alam ya'tikum miyayna iniin imanin rusulun kuwa la diray oo minkum idinka idinka mida, yatluuna akhrinahaya calaykum korkiina aayaati rabbikum rabbigiina aayaadkiisa, wayundiruunakum idinka digaha liqaa'a yowmikum maalintan iyada alla kulankeeda haadaaka kada? Qaaluu waxay dhahayaan balaa, inaynan noo imanin dhaafe, way noo yimaadeen, walaakiin lagu noqoye xaqad waxaa waajibtay kelimatulcadaabi cadaabka kelimadiisa, macnaha cala alkaafiriina kuwa gaalada korkooda. Qiila waxaa loo yidhi udkhuluu gala abwaaba jahannama, naarta jahannama layaa iridaheeda gala, khaalidiina xaalaad ku waaraysaan fiiha naarta dhexdeeda. Fa bi'sa waxaa baas lahaaday mathwal mutakabiriina kuwa isweyneeyaan makaano hooyashadooda meeshay ku hooyanhayaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka warramahayaa kuwa Ilaahay agtiisa aan waxba ku lahayn ee ayaan darradu ku dhacday. Naarta jahannamo la yidhaaha loo kaxaynhayaa, welibana macnaha ma ogolaanhayaan, way didahayaan, naftu way ka didi, waxay necab tahay, laakiin xoog baa lagu kaxaynhayaa, waa la kaxayni iyagoon raalli ka hayn. Macnaha waxaa weeye yusjaru tahdiid, macnaha meesha iyadaa yowma yuddacuuna ilaa naari jahannama dacan, macnaha waa iyagoo ooman oo macnaha waxaa weeye rafaadsan oo macnaha oon dareemahaya yaa naarta jahannama xaggeeda loo kaxaynaya. Ilaahay baana qur-aanka ku sheegay dadka muuminiinta marka la geynhayo jannada: yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafdan wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirda. Maanaa dadka alla ka cabsaday subxaana wa tacaala iyagoo wufuud ah oo la karaameeyey oo la sharfay yo Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa aadahayaan. Kuwa mujrimiinta ee qaswadayaasha ee amarka Ilaahay diidayna iyagoo ooman oo rafaadsan baa naarta loo kaxaynhayaa wey. Wanaxshuru yowma alqiyaamati calaa wujuuhihim cumyan wa bukman wa summan maawaahum jahannamu kulamaa qabidat zidnaahum saciira. Mar alla markay naartu hoos u dhacdana waa la kordhinhayaa iyadoon hoos u dhicinba. Marka naartii markay yimaadaan albaabadeedii, bimujaradi wusuuliha markay soo gaadhaanba albaabadaa la furhayaa. Maxaa yeelay waxaa loo furhayaa in ciqaabta loo dedejiyo. Malaa'igtii ka shaqaynaysay naarta ee zamaaniyada ayaa waxay dhahayaan: miyaan laydinka digin maalintan iyadaa dhibkeeda? Miyaan rusul idiin imanin Ilaahay idiin soo diray? Markaasay dhahayaan meeshaa waxba laguma diido, meeshaa iyadaa marka la taaganya ruuxa bini aadamka waxba ma diidi karo. Waxay dhahayaan way noo timid, laakiin waxaa weeye waxaa waajibtay kuwa Ilaahay amarkiisa diiday, kadabnaahum wa khaalafnaahum, waan beeninay waanan khilaafnay, sidaa daraaddeed baan ku mudannay meeshan in nala geliyo. Kulamaa ulqiya fiiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam yaatikum nadiirun qaaluu balaa qad jaa'anaa nadiirun fakadabnaa waqulnaa maa nazala allahu min shayin in antum ilaa fi dalal. Saasaan ku dhahayni. Mar haddayba saa timid sheekadu, waxaa la dhahayaa gala naarta jahanamada ee ridaheeda ka gala, welibana waad ku waaraysaan. Shay la rajo laga qabo naarta dad laga soo bixiyaa jira. Sideedaba xikmada Ilaahayga waxaa ka mid a nin naar galay naar waa laga soo bixin karaa, laakiin nin janno galay janno lagama soo bixiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalaha ummadda ugu naxariistay ka mid tahay. Haddaad marba janno lagu geeyo, jannadii baa lagaa bixin oo cadaab baa lagugu celin, ma dhici karto. Laakiin ruux cadaab geeyey, hadduu ruuxu iimaan lahaa isagoo dunuub kabaa'ira ku jirana uu dhinto aanan ka toobadkeenin, cadaab waa lasoo marin karaa marka lasoo mariya, laakiin marka u dambeeya hadduu ahluliimaan ahaa jannu u dambayni. Laakiin nin gaal ah ama munaafaqa oo cadaab la geeyey oo cadaab u waajibay, waxaa weeye khaalidiina fiiha wey, way ku waarahayaan. Laa khuruuja lakum, kama soo baxaysaan mana ka zuulaysaan. Meel lagu hoydo meesha ugu xun weeye kuwa iskibriyaan ee amarka Ilaahay diidaan markay adduunyada joogeen ee xaqa inay raacaan oy qaataan diideen, meesha iyadaa lagu ciqaabahayaa, meeshay u hooyanhayaanna meesha iyadaa wey. Wasiiqa waa la kaxeeyey Ficilku waa majhuul. Aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ilaa jahannama, naarta jahannama la yidhaah, zumaran xaalay yihiin koox koox. Xataa idaa jaa'uuha, markay yimaadaan, futixad waa la furi abwaabuhaa iridaheeda. Wa qaala waxay dhihi lahum iyaga khasanatuhaa, kuwii ka shaqaynayo malaa'igta, alam yaatikum miyuusa idiin imanin rusulun rusul oo minkum idinka idinka mida, yatluuna akhrinaya calaykum korkiina aayaati rabbikum, rabbigiina aayaadkiisa, wayundiruunakum idinka digahaya liqaa'a yowmikum, maalintan iyada alla kulankeeda, haadaa ka kada? Qaaluu waxay dhahayaan balaa, inayna noo imanin joojiya, way noo yimaadeen, walaakin waan diidnay, waan beeninay. Walaakin lagu noqoya xaqad way waajibtay kalimatulcadaabi, cadaabka kelimadiisu, cala alkaafiriina, kuwa amarka Ilaahay diidaya gaalada. Haddayba mar saa u qirteen ay ogolaadeen, qiila waxaa loo dhahayaa udkhuluu gala abwaaba jahannama, naarta jahannama le iridaheeda gala, khaalidiina xaalaad ku waaraysaan fiiha naarta dhexdeeda. Fabi'sa waxaa baas lahaaday mathwa almutakabiriina, kuwa isweyneeyaan ee xaqa iska weyneeyaan markii loogu yeedho meeshay u hooyanahayaan yaa balaayo ku macnaha yaa baas leh. Wasiiqa lafdigii hore loo isticmaalay kuwa mushrik calaa gaalada ah, yaa kuwa mu'miniintaana loo isticmaalay. Markuu Ilaahay ka sheekeeyey kuwa gaalada iyo meeshay ku dambaynaya ninka amarka Ilaahay diiday, yaa Ilaahay wuxuu ka sheekeeyey kuwa mu'miniinta ee amarka Ilaahay qaata iyaguna meeshay ku dambayni. Wasiiqa waa la kaxeeyey aladiina kuwii ittaqow cabsaday rabbahum rabbigood ila aljannati, jannada xaggeedaa loo kaxeeyey, zumaran xaalay yihiin koox koox. Xataa idaa jaa'uuha markay yimaadaan jannadii meesha albaabadeedii, wa futixad la furo abwaabuhaa, iyada iridaheedana la furo, saaday u gaadhaanba waa la furaya albaabada, wax la daahinaya maaha. Qaala waxay dhahayaan lahum iyaga khasanatuhaa, kuwii ka shaqaynayay malaa'igtii, malaa'ikatu raxma weeye kuwanu, salaamun nabadgelya calaykum korkiina ahaatay, dibtum waad guulaysateen ee fadkhuluuhaa gala khaalidiina xaalatii kuwa kuwaanahaya. Meesha iyadaba labada hadal say u kala duwan yihiin fiiri. Kuwa waa la soo dhoweeyey Ilaahay xaggiisa, macnaha malaa'igtii baa soo dhoweynaysa. Wa qaaluu waxay dhahayaan marka alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay baa iskale, alladii macbuudkii sadaqanaa noo rumeeyey wacdahu wuxuu noo yabohay, wa awratanaa na dhexashiiyey alarda dhulkii, natabawa'u xaalaan degayna min aljannati jannada, xaytu meesha tamashlaynayna waay, xaytu meeshii nashaau aan doonno. Fa nicma waxaa nimco lahaaday ajru lcaamiliina, kuwa camalka falaan ee amarka Ilaahay qaateen abaalmarintooda. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa marka waxaa loo kaxaynayaa iyagoo wafdi ah, wufuud ma aha kuwii hore la garaacahayey yaa jannada loo kaxaynaya. Jannada markii la geeyo qolo walba qolada u dhiganta yay la soconi, kuwa runta sheega kuwa runta sheegay, ambiyadu ambiyaday la soconi, kuwa runta sheegana kuwa runta sheegay la soconi, kuwa culimaduuna kuwa culimaday la soconi. Sinfi walba oo jannada tegahaya qoladii uu ka midkaa markuu adduunyada joogay yaa lala keeni. Adig qoladii aad adduunyada markaad ka mid ahayd la joogtay, haddaad nin culimo ahayd nin culimaad la imani, haddaad nabi ahayd nabi baad la imani, haddaad runsheega ahayd runsheegaad la imani, haddaad shahiidnimo ku dhimatay oo ilaa adoo gaalada isla la dagaalamaya aad ku dhimatay kuwa shuhadadaad la imani. Nin walba ninkii haddaad macnaha waxaa weeye nin walba ninkii lacnaa la nooc ahaa buu la imani. Kullu zumratin tunaasibu bacdaha bacdan, dad isu dhigma wey wax isu, wa kullu sinfin maca sinfin, qolo walba qoladay u eg tahay bay la imanaysaa. Markay yimaadaan oo jannada arbaabadeeda ay soo gaadhaan, intaan jannada loo fasixin horta waxaa weeye xubisuu calaa qandaratin bayna aljanna wanaar baa la yidhahaa. Tareen yaalla jannada iyo naarta dhexdoodaa lagu xabisi, meeshaasaa la istaajini. Markaasaa waxa la wixii madaalim ah ama dembi oy kala galeen adduunyada intay joogeen yaa loo kala qaadi. Xataa idaa hudibuu wanuquu buu yidhi, markay la macnaa nadiifiyo la dahiro wixii dembi eed wadatee dad aad ka soo gashay lagaa qaado, yaa udina lahum fii dukhuuli aljanna, jannada inay galaan markaasaa loo idmahayaa. Xadiidkii saxiix Muslim macnaha wuxuu yidhi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiid saxiix Muslimka ku sugan, macnaha imaam macnaha waxaa weeye ana wuxuu yidhi xadiidka isaga Anas bin Maalik baa warinaya, wuxuu leeyahay ana awalu shafiicin fi ljanna, midka ugu horreeya jannada macnaha waxaa weeye ana awalu man yaqracu baaba aljanna, riwaayadda kala ahayd ruuxa ugu horreeya jannada albaabkeeda istaagi ee jannada loo idmaayo in la furo albaabka jannada garaaci aniga waayuu yidhi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ana ruuxa bini aadamka ugu horreeya jannada albaabkeeda geli horta istaagiba jannada ogeeda. Markaasaa waxaa la dhahayaa markuu garaaco man anta, malagii meesha joogay wuxuu dhahayaa yaa tahay, markaasu wuxuu dhahayaa Muxamed. Man anta? Faaqulu Muxamed, fayaquulu inaka umirta anlaa aftaxa liaxadin qablak, waxaa la i faray oo la i amray inaana jannada ruux hortaa u furin Sidaa daraaddeed soo gal. Albaabka saasaa looga furaya ruuxa u horreeya galabaya. Nabigu wuxuu leeyahay qolada u horreeya, xadiid kale wuxuu ku leeyahay: awalu zumratin taliju ljanna suwaruhum calaa suurati alqamari leylata albadr. Macnaa qolada ugu horreysa ee jannada loo idmaayo inay galaan, suuradooda markaad fiiriso waxaad moodaa dayax 14aad jooga. Macnaa waxaa weeye kuwa iyaga weelka ay wax ku cunahayaan iyo weelashay wax ku cunahayaan waa dahab iyo fidlo. Macnaa waxaa weeye Alla subxaana wa tacaala waxa ay macnaa ku shallaysanhayaanna waa wax udgahaya. Ruux kasta wuxuu leeyahay laba bilcabood, bilcanta iyadaa dhuuxeedaa laga arkayaa bannaanka adoo jooga. Laa ikhtilaafa, haweenka adduunku way iskhilaafaan, kuwa dhexdooda khilaaf ma jiro, isma cadhoodaan. Qaluubuhum calaa qalbi waaxid, macnaa qalbigooda waa mid. Haweenka adduunyada masayr baa dhex mara haddii la isla guursado, laakiin kuwa jannada la iskula qabo masayr iyo waxaa ma jiro, xiqdigaaba ma yaalla jannada. Wax alla wixii xun oo dhan Ilahay subxana wa tacala jannada nadiif buu ka dhigay. Qalbiga ruuxa bini aadamku waa nadiif, waxa jannada yaallana waa nadiif. Wasiiqa waa la kaxeeyey aladiina kuwii itaqow cabsaday rabbahum Rabbigood ila aljannati jannada xaggeeda zumaran xaalay yihiin koox koox. Xataa idaa jaa'uuha markay yimaadaan, wa futixad la fura abwaabuhaa iyada iridaheeda, wa qaala ay dhaha lahum iyaga khasanatuhaa kuwii ka shaqaynahayey: salaamun nabadgelya calaykum korkiina ahaatay, dibtum waad diib noqotay, waad guulaysatee wey, ee fadkhuluuhaa gala jannada khaalidiina xaalatii kuwii ku waarahayo. Wa qaaluu waxay dhaheen: alxamdu mahadilaahi, Ilaahi baa iska leh, Alla subxaana wa tacaala baa iska leh, alladii macbuudkii sadaqanaa noo rumeeyey wacdahu yaboohiisa, wa awratanaa na dhexeshiiyey alarda arladii, natabawa'u xaalaan tamashlaynayno oon degayno min aljannati jannada xaydu meeshii nashaau aan doonno. Fa nicma waxaa nimco lahaaday ajru lcaamiliina kuwa camal falaan amarkii Ilaahay qaateen abaalmarintooda. Wa taraa waxaad arkaysaa almalaa'ikata malaa'igtii xaafiina xaalay yihiin kuwii tuban hare min xawli alcarshi carshiga Ilaahay hareerihiisa, yusabbixuuna xaalay yihiin kuwii tasbiixsanaya bixamdi rabbihim, multabisiina xaalay yihiin kuwii ku dheehan bixamdi rabbihim Rabbigood mahad celintiisa. Waqudiya waa la xugmiyey baynahum iyaga dhexdooda waa la kala bixiyey bilxaqi cadaalad. Waqiila waxaa loo yidhi: alxamdu mahad lilaahi Ilaahay baa iska leh rabbi alcaalamiina makhluuqaadka rabbigooda ahaa. Alla subxaana wa tacaala markuu ka sheekeeyey kuwa ahlu jannaha iyo kuwa ahlu naarka, yaa waxaa la yidhi meesha iyada ah qadaha Ilaahay uu ku dhacaayo malaa'igta carshiga Ilaahay bay dhinacyaha ka tuban tahay. Yuqadisuunahu Ilaahay bay weynaynhayaan oo ay tasbiixsanhayaan oo ay ammaanahayaan. Waqudiya baynahum bayna alkhalaa'iq weeye, khalaa'iqda Ilaahayna waa la kala bixiyey, cadaalad baana lagu kala bixiyey. Marka kuwa jannada loo diro waxaa la yidhaha, marka kuwa jannada loo diro waxaa wara qiila alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waqiila waxaa la yidhi alxamdu lilaahi rabbi ay nadaqa alkawnu ajmac baa la yidhaha. Kownkii oo dhan baaba hadlahaya oo dhahaya Ilaahay, xataa xooluhu ay ku jiraan oo biniaadamku ay ku jiraan, geedihu ay ku jiraan oo jamaadaadku, makhluuqaadka Ilaahay ee la kala diray oo mid walba meeshuu munaasabka u ahayd loo diray yaa mahad celinaya. Waxay dhahayaan Ilaahay baa mahad iskale, Allahna kala diray nin walba meeshii uu habboonaa, macnaa meeshuu ku mudnaa Allaha u diray baa mahaddaa iskale. Wa taraa waxaad arkaysaa almalaa'ikata malaa'igtii xaafiina xaalay yihiin kuwii macnaa tuban hareeray min xawli alcarshi carshiga hareerihiisay taagan yihiin, yusabbixuuna way tasbiixsadaan, multabisiina xaalay yihiin kuwii ku dheehan bixamdi rabbihim Rabbigood mahad celintiisa. Waqudiya waa la kala bixiyey baynahum khalaa'iqdii baa la kala bilxaqi cadaalad. Waqiila waxaa loo yidhi alxamdu mahadilaahi Ilaahay baa iska rabbi alcaalamiina makhluuqaadka rabbigooda abuurtay. Suuratu Saad, suuradda Suuratu Saad la yidhaaho. Suuratu Saad makiyo weeye, waa suuradaha Maka kusoo degay bay ka mid tahay. Waa 88 aayadood bay ka koobataan. Abda-u waan bilaabi, bismi illaahi Ilaahay magaciisaan bilaabi, allihii arraxmaani naxariisanaya naxariista caamka ah, mushrik iyo mu'minba ku camimahay, allihii arraxiimi naxariisanaya naxariista khaaska ah, mushrikna ka dheeraynhayay mu'minna ku camimahayay magiciisaa bilaabay. Saad, xarafkaa isaga ee saada waxaa looga jeeda Rabbi keliya garanhaya, Allahu aclam bimuraadi. Intaa inaad ku gaabsataa kuu fiican. Hadda waxaan nidhi macnaa walqur'aani qur-aankii baan ku dhaartay didikri sharafka iyo qiimaha uu saaxiibka ahaa. Macnaa bal iladiina kuwii kafaruu gaaloobay fii cizatin kibir iyo washiqaaqin khilaaf bay ku sugan yihiin, qur-aanka ay khilaafayaan. Kam imisaan ahlagnaa halaagnay min qablihim iyaga hortooda min qarnin ummado oo fanaadow isu dhawaaqeen Walaa talxiinu, waktiguna uusa ahayn xiina manaasin, wakti la cararo, waqti cadaabkiiba ay muteen oo cadaabkii ay galeen bay isu dhawaaqeen. Alla subxaana wa tacala waxaan nidhi, haddaad aragto xuruuftan muqadicada, xaamiim iyo saad iyo yaasiin iyo waxa ka dambeeya, waxaad fiirisaa ammaan Ilahay kitaabkiisa u ammaanaya ku xigta. Ilahay kitaabka Qur-aanka u ammaanaya. Walqur'aani buu yidhi, Qur-aanka digriga iyo u saaxiibka sharafka, macnaa Qur-aankan wax walba kulmiyey. Alqur'aanu almushtamil calaa maa fiih dikru lilcibaad wa nafcu fiihi almacaash walmiicaad. Wax adduunyadana ku anfici, aakharana ku anfici baa Qur-aanka ku sugan. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum, anaa kitaab xusuustiina iyo waanadiinu ay ku sugan tahay baan idiin soo dejin. Dikri waxaa weeye sharaf u saaxiiba, makaano iyo darajo u saaxiiba yaan soo dejinay. Marka walqur'aani waa waawlqasam, jawaabtii waawgan away waawlqasamkan laba macno waad ka dhigi kartaa. Waawulqasam suuradda laga bilaabo walqur'aani ilaa suuraddu ka dhamaataa jawaabulqasamkii ah waad dhihi kartaa. Suuradda beesha walqur'aani laga bilaabo ilaa meeshay ku dhammaataaba jawaabtii qasabka ah waad dhihi kartaa. Ma ahee bal iladiina kafaruu fii cizatin wa shiqaaqin, jumladan ku xigto aladiina kafaruu fii cizatin yaa jawaabulqasabkii ah. Labadaba waa lasoo way soo arooriyeen nuxaadu ama nimanka. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, macnaha waxaa weeye meeqa ummadood oo idinka idinka horreeyey baa markay amarkii Ilaahay qaadan waayeen oy beeniyeen aan halaagnay, ayna isu dhawaaqeen markay cadaabkii galeen waqti aan la isu dhaw. Falamaa axasuu ba'sanaa idaa hum minhaa yarkuduun. Marka macnaa ay ordahayaan, ay carcararahayaan, waa mar cadaabkaba ay muteen. Fanaadow walaa taxiina manaasin, way isu dhawaaqeen waqtiguna waqti la cararaba uusa ahayn, waqti cadaabkii ay muteen oo in la ciqaabo ay muteen yay isu dhawaaqeen. Laatada waa lafdiga laa iyo ta la isku daray wey, waxay la mid tahay uma oo ta lagu daray, uma ta la yidhi, ama ruba lafdiga la yidhaha ruba ta la yidhi, iyo waa luqada Carabiga markii loo kaco, iyo waxaa weeye waa laata, waa isku mid. Laatada sideedaba lafdiga la yidhaha mara tacmalu camalu laysa, ismina way godaa, khabarna way kor rawdaa. Macnaha waxaa weeye mara waa ismi oo waa sanad magici. Middan hadda meesha ku jirta waa midii xarafka ahayd ee ismiga, macnaha ismi iyo khabar qaadanaysay, oo walaatal xiinuda aan soo qadaraynana waa ismigii, xiina manaasin jumladan, macnaha xiina manaasinna waa khabarkeedii. Laakiin laata kalaa jirta, walaata mid la yidhaha jirta, waa maxay sanamka Laata iyo Cuse iyo Manaata iyo sanabyaalkay gaaladu caabudi jireen yaa la yidhaha, waa ismi taa iyada. Laakiin midda hadda meesha ku taalla waa xaraf. Macnaha waxaa weeye camalka laysay camal fashaa, ismigana way godaa, khabarkana way kor dhowdaa. Walqur'aani, Qur-aankii baan u dhaartay, ku dhaartay, didikri, sharafka iyo qiimaha uu saaxiibka ahaaye. Bal iladiina kuwii kafaruu gaaloobay fii cizatin, kibir bay ku sugan yihiin, iyo wa shiqaaqin, khilaaf Qur-aanka ay khilaafaan. Kam imisaan ahlagnaa halaagnay min qablihim iyaga hortooda min qarnin ummado, fanaadow way isu dhawaaqeen, walaa talxiinu, waqtiguna wuusa ahayn xiina manaasin, waqti la cararo. Wacajibuu, waxay la yaabeen an jaa'ahum inuu u yimid mundirun mid digahaya oo minhum iyaga ka mida. Wa qaala alkaafiruuna, kuwii gaaladaa waxay dhaheen, haadaa kanu saaxirun saaxir weeye, kadaabun beenaala, been badana ah. Ajcalama wuxuu yeelay alaalihata ilaahyaalkii ilaahan mid miyuu ka yeelay waaxidan oo keliya? Ina haadaa kanu la shay-un shay weeye cujaabun oo lala yaabo. Wandalaqa way tageen almalow odayaal oo minhum iyaga ka mida, maxay dhaheen? Animshuu socda, wasbiruu sabra calaa aalihatikum, calaa cibaadati aalihatikum, ilaahyaalkiina inaad caabudaan. Ina haadaa kanu la shay-un shay weeye yuraadu la doonahayo, waxbaa lagu rabaa. Maxamed waxaan uu leeyahay ama darajuu rabaa, boqor inuu noqduu rabaa, waxaas uga dan leeyahay. Maa samicnaa, ma anaan maqal, bihaadaa kan kada fi lmillati, diintii ama dhaqankanagoodii bay ku wadaan, alaakhirati oo dambaysay. In haadaa maa haadaa kanu ma ahaanin ila ikhtilaaqu been abuurasho wey. Aunzila ma la soo dejiyey calayhi korkiisa Maxamed addikru Qur'aan min baynina annaga dhexdanada? Nin ka mudan in lagu soo dejiye Qur-aankaa jooga, ma isagaa lagu soo dejiyey? Bal iskaba dhaafe, hum iyagu fii shakin shakri bay kaga sugan yihiin min dikri aniga xusuustayda iyo Qur-aankayga. Bal iskaba dhaafe, lamaa yaduuquu markay dhadhamiyaan cadaabii aniga cadaabkayga markay dhadhamiyaan bay ogaan doonaan waxa ay ku hadlayaan. Am cindahum iyaga agtoodaba waxaa ahaaday khazaa'inu raxmati rabbika, Rabbigaa naxariistiisa kaydadkeeda, Rabbiga alcasiizi awoodda lahaa ee aan laga guulaysanin, alwahaabi ee hibaynaya ninkuu raba wax u hibaynay. Am lahuma waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, samada mulkigeeda, waalardi wa mulkulardi, arlada mulkigeeda, iyo wamaa baynahumaa waxa u dhaxeeya. Falyartaqibuu ha koreen fil asbaabi, salaamaha ama jaranjarooyin ha fuureen oo samada ha aadeen.
Jundu maa hunaalika, kuwaa iyagaa ciidamadood, mahzuum oo min alaxzaabi kooxaha ka mida, mahzuuman waa la jebin wey. Ilahi subxana wa tacala wuxuu sheegay in kuwan Maka jooga inay baabi'i doonaan oo la jebin doonaan. Allah subxaana wa tacaala waxaa la yidhaahaa aayaddanu sabab nuzuul bay leedahay. Sabab nuzuulkeeda waxaa weeye markuu Abu Taalib jiraday ee Abu Taalib uuba dhiman doono, yaa qolo Qurayshta ka mid a odayaashoodii oo Abijahl uu ka mid yahay yaa u yimaadeen. Waxaa la yidhi: ina abna akhiik, walaalka wiilka uu dhalay eed adeerka u tahay, ilaahyaalkanagii buu caayay, wayafcalu wayafcalu wayaquulu, waxaasuu suubiyey oo waxaasuu suubiyey oo waxaasuu leeyahay. Maad u yeedhid bay dhaheen oo aad ka reebtid waxaan uu leeyahay. Nabiga marka waxaa la yidhi wuu u yeedhay Abi Taalib, nabiguna waa yimid. Nabigu markuu yimid guriga Abi Taalib buu soo galay. Wa baynahum wa bayna Abi Taalib qadru majlisi rajul, isaga iyo Abi Taalib dhexdiisa meesha ay fadhiyaan nimankanu iyo Abu Taalib sariirta uu saaran yahay meel u dhaxayso waxaa jirta nifaas ruuxoo uu fadhiisan karaa. Waxay ka yaabeen nifaaskaa haddii uu fadhiisto nabigu oo meesha iyadaa uu galo, Abi Taalib inuu naxariis ay geli qalbigiisa oo uu nabiga u naxariisano, hadalkiisa uu raaci. Sidaa daraaddeed meeshii bay ku boodeen oo meeshii bannaanayd bay xidheen si uusan nabigu u fadhiisanin. Nabiga markuu Abi Taalib soo galay, waxaa weeye meeshii faqashiya Abu Taalib lacanahu llah calaa ilaa jambi inuu Abi Taalib la fadhiisto oo u naxariisto, meeshii buu ku boodo u fadhiistay. Walam yajid rasuulullahi majlisan qurba camihi, meel adeerkii agtiisa u fadhiista nabigu muu seerin. Albaabka guriga laga soo gelahayay buu marka fadhiistay. Abu Taalib baa wuxuu ku yidhi: ibna akhi, walaalkay wiilkiisiiow, qoladaadan adiga aad ka dhalatay way kaa sheeganayeen, waxayna dheheen ilaahyaalkoodaad caydaa, waxaas iyo waxaasa. Wa akthiruu calayhi min alqowl, hadal fara badan bay sheegeen. Watakallama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, qaala: yaa cabbi, inii uriiduhum an calaa kalimatin waaxida, hal eray aan ka rabaa buy inay dhahaan. Hadday kelimada iyada dhahaan, carab oo dhan iyaga hoostooda imani. Wa tu'addi ilayhim bihim alcajab, macnaa waxaa weeye carab oo carab cajabiga wax alla wixiina diidana jizyu bixinay dadkoo dhan. Markaasay argagaxeen oo waxay dhaheen: kelima miyuu naga codsaday? Hal kelima haa. Kelimada iyadaa waxay dhaheen mehe nacam, war 10 kelimaan siinaynaa haddiiba kelimo keliya uu hadalkiisu ku xidhan yahay, nucdiika badala alkelima alwaaxida 10 kelimaat bay dhaheen. Faqaaluu: wamaa hiya? Waxay dhaheen kelimada iyada maxay tahay? Ayu kelimati yabna? Wuxuu yidhi kelimada aad rabto inaad dhahdo laa ilaaha ila allah wey. Laa ilaaha ila allahu kelime ay meesha u fadhiyeen. Faqaamuu faziciina, way kaceen iyagoo argagaxsan, maryahana firdhinaya. Ajcala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab. Markaasay aayaddanu soo degtay. Macnaa ilaahyaalkii oo dhan iyo waxaan caabudi jiray Kacbada keli ah hareeraheeda 360 sano baa taallay, nin walbana gurigiisa dhowr sano baa u taallay. War wixii o dhan ba hal ilaah ku soo reebaa layihi. Waxaan maqalay ama aan ogolaan karna ma aha. Kow, diintii u dambaysay diimaha, wax diintu ay sheeganayaan waa dhaqankoodii, ama ma ahe diintii nasraaniyada oo Nabi Ciise laga soo gaadhay, ilaah keliya ha la caabudo kamaanaan maqal bay dheheen. Aunzila calayhi dikru min baynina, annagoo odayaal badan leh oo rag badan oo sharaf leh ay joogaan, miyaa wiilka yare agoonkaa intiina laga xushay isaga keliya kitaab lagu soo dejiyey? Lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Waa soo marray. Maxaa nin ka mida labada magaalo, Maka iyo Daa'if, labada oday ee kala xukuma mid ka mida maxaa qur-aanka loogu soo dejin waaya haddii qur'aan la soo dejinayo? Macnaha waxaa weeye hadaa waxay tusinaysaa dalla calaa jahlihim wa qilati caqlihim. Macnaha waxaa weeye horta waxay baciidsadeen qur-aan in la soo dejiyey. Waxaa kaloo sii baciidsadeen qur-aanka la soo dejiyey in Maxamed lagu soo dejiyey. Bal lamaa inamaa yaquuluuna hada buu yidhi liannahum maa daaquu cadaab Allah. Hadalkaa waxay ku hadlayaan cadaabkii Ilaahay weli mayna dhadhaminin, awoodda Ilaahay mayna dareemin waxay tahay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu caddeeyey inuu yahay isaga mutasarifka mulki oo dhan inuu iska leeyahay, alfacaalu limaa yashaa, alladii yahdi man yashaa wayudilu man yashaa wayanzilu ruuxa min amrihi calaa man yashaa min cibaadih. Ilaahay isagaa wuxuu raba suubiya, ninkuu rabana hanuuniya, ninkuu rabana baadiyeeya. Qur-aan kale ninkuu raba malagga intuu usoo jiiba Jibriila ninkuu raba kusoo dejiyo addoommadiisa ka mida. Wa ana alcibaada laa yamlikuuna shay-an, arrintaa iyada addoommadu waxba kuma leh. Am cindahum khazaa'inu raxmati rabbika, naxariista Ilaahay qaybinteeda miyay iyagu kaydkeeda hayaan? Iyagaa wax qaybiya? Ilaaha casiiska ee awoodda leh Ee wuxuu raba Wahaab alladii yucdii maa yuriidu liman yuriidu, isagaa bixiya wuxuu rabo, ninkuu rabana siiyo weeye, nin kale ma siiyo. Am lahum nasiibu min almulki, mise maamulka. Aayad kale waxay ahayd: am lahum nasiibu min almulki faidan laa yatuuna annaasa naqiiran am yaxsuduuna annaasa calaa ma ataahum Allahu min fadlih aw ulqiya dikru calayhi min baynina bal huwa kadaabun ashir sayaclamuuna gadan man ilkadaab. Ninka beeraalaha Nabi Saalax markii laga hadlayo inuu Nabi Saalax yahay beeraale iyo inaad idinka beeraale tihiin waa la kala ogaan doonaa. Macnaha waxaa weeye, am lahum mulku samaawaati walardi, samada mulkigeeday wax ku leeyihiin iyo arlada mulkigeeda iyo waxa u dhexeeya. Falyartaqibuu fi lasbaab, ha fuuleen baa lay salaamada samada, ha aadeen xaggeeda, ila samaai saabica, ilaa ay ka gaadhaan samada toddobaad ha fuuleen. Jundu maa hunaalika, ay haaulaai aljundu almukadibuuna sayuhzamuun. Qoladaas beenisay amarkii Ilaahay, nabiga beenisay, kitaabkii Ilaahay la soo dejiyey beenisay, waa la jebin doonaa. Ilahay baa ballan qaaday. Am yaquuluuna naxnu jamiicu muntasir sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur. Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay. Ma waxay leeyihiin annagaa guulaysanayna? Maya, waa la jebin. Xaqa ninka haysta unbaa guulaysanay oo waalcaaqibatu lilmuttaqiina wey. Ilaahay subxaana wa tacaala cidhibtasan ee dambe waxaa iskale kuwa Alla ka cabsadaan. Wacajibuu, waxay la yaabeen, an jaa'ahum, inuu u yimid, mundirun, mid digahaya oo minhum iyaga ka mida. Wa qaala alkaafiruuna, kuwii gaaladaa waxay dhaheen: haadaa kanu saaxirun, saaxir weeye, kadaabun, been badana ah, facaal gacala been badana. Ajcalama, wuxuu yeelay, alaalihata, ilaahyaalkii, ilaahan, ilaaha oo waaxidan keliya. Ina haadaa kanu la shay-un, shay weeye, cujaabun, lala yaabo. War intaasoo ilaah baan qabnaa, ma hal keliyaan isugu imanaynaa? Wandalaqa, way tageen, almala'u, odayaal oo minhum iyaga ka mida. Markii ay arkeen nabigu uu ku yidhi laa ilaaha ila Allahu dhah, waxay dhaheen: animshuu, socda, wasbiruu, sabra, calaa aalihatikum, ilaahyaalkiina cibaadadooda. Ina haadaa kanu la shay-un, shay weeye, yuraadu, la doonay. Macnaa la doonay darajo iyo wuxuu doonay iyo martabuu ku rabaa. Maa samicnaa, ma anaan maqal, bihaadaaka kada fi lmillati, diintii, alaakhirati, dambaysay, oo diintii Nabi Ciisay ku wadaan ma ahe dhaqankooday ku wadaan. In haadaa maa haadaa kanu ma ahaanin ila ikhtilaaqu, been abuurasho mooyeen. A unzila, ma la soo dejiyey, calayhi, korkiisa, addikru, kitaab, min bayninaa, dhexdana? Isagoo macnaa ninka agoon ah oon xoolana haysanin, darajana haysanin, miyaa kitaabka isaga loo gartay? Bal hum, bal iskaba dhaafe, hum iyagu fii shakin, shaki bay kaga sugan yihiin, min dikri, aniga xusuustay. Ilahay wuxuu leeyahay anigaba ima xusuusna, kitaabkaygana ma oqoonsana. Bal iskaba dhaafe, lamaa yaduuquu, lam yaduuquu, ma ayna dhadhaminin weli, cadaabii, aniga cadaabkayga. Mayna ogaan cadaabka Ilahay wuxuu yahay. Am cindahum, iyaga agtooda ma waxaa ahaaday, khazaa'inu raxmati rabbika, Rabbigaa naxariistiisa kaydadkooda, Rabbiga alcasiizi, awoodda lahaa een laga guulaysanin, alwahaabi, hibaynhayey oo ninkuu rabay wax ka dhigahayey. Am lahum, waxaa u sugnaaday, mulku samaawaati, samada mulkigeeda, waalardi, wa mulkul ardi, arlada mulkigeeda, iyo wamaa baynahumaa, labadaa wixii u dhexeeya samada iyo arlada. Falyartaqibuu, ha fuuleen, fil asbaabi, wadooyinkii ama jaranjarooyinkii samada xaggeeda ha aadeen. Jundu maa hunaalika, kuwaa iyagaa ciidamadooda, min alaxzaabi, kooxaha ah, mahzuumuun, waa la jabin buu Ilahi subxana wa tacaala. Waa laba iyagaa jabi doona, nabiguna waa guulaysan doonaa. Markii iyaga laga warramay sida in la jebin doono, yaa waxaa la xusuusiyey iyaga ummadihii ka horreeyey sidii loo galay markay amarkii Ilaahay diideen. Kadabada, waxaa beenisay, qablahum, iyaga hortooda, qoomu Nuuxin, Nabi Nuux qoladii uu ka dhashay, wa Caadun, reer Caad qolada la yidhaaha Nebi Huud uu ka dhashay, wa Fircawna, Fircawn dilawtaadi, dhakowyada uu dadka ku xidhxidho uu saaxiibka ahaa, wa Thamuuda, reer Thamuud, iyo wa qowma Luudin, Nabi Luud qoladii loo diray kamuusan dhalanin kuwa iyaga eh, wa asxaabu layka, kaynta kuwii deganaa, Nabi Shucayb qoladii loo diray wey. Ulaa'ika, kuwaasu, alaxzaabu, kooxa weeye. In kullun kula arko ilaa kullu maa kullu kula arka ma jirin ilaa kadaba, wuxuu beeniyey, alrusula, kuwii la diray. Faxaqa, waxaa waajibay, ciqaabii, aniga cadaabkayga. Wamaa yanduru, ma sugahayaan, haaulaa'i kuwanu, ilaa sayxatan, qaylo mooyeen, waaxidatan, keli ah. Maa laha, uma sugnaanin, min fawaaqin, ogaansho iyo macnaa waxaa weeye cilmi ay u leeyihiin ma jiro waqtiga lagu qayli doono ama iman doonto. Wa qaaluu, waxay dhaheen: rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbiganow, cajil, dedeji, lana annaga, qidanaa, nasiibkanaga, qabla yowmi alxisaabi, maalinta xisaabta intaan la gaadhin, annaga wixii aan mudanno cadaab hadda nasiib. Haddii nin aan Ilaahay awooddiisa garanaynin yaa cadaab codsada. Ilahay subxana wa tacaala wuxuu ka warramahayaa ummadihii iyaga ka horreeyey markay amarkii Ilaahay qaadan waayeen wixii ku dhacay, khilaafeen, ambiyadii beeniyeen.
Kooxihii iyaga ka horreeyey oo iyaga ka xoog badnaayeen oo ka cimri dheeraayeen oo ka xoolo badnaayeen, Alle subxaana wa tacaala waxaa weeye markay amarkii Ilaahay qaadan waayeen, in kullun ilaa kadaba rasuula faxaqa ciqaabii, aniga waxaa ku waajibay buu yihi ciqaabtayda iyo cadaabkayga. Iyaguna waddadaa ay marahayaan kuwaan bay marahayaan. Kuwan iyaga waxay sugahayaanun hal qayloo lagu dhawaaqo. Qayladaa waqtigay dhicina ma oga, Ilaahay subxaana wa tacaala keliya og, cilmi uma leh, ma garanhayaan intay tahay iyo waqtigay tahay. Waxay leeyihiin Ilaahay uu noo soo dedejiya ciqaabtanada iyo cadaabkanaga. Hadalkan wuxuu la mid yahay kay ku hadleen allahuma in kaana hada huwa alxaqu min cindika faamdir calayna xijaaratan min asamaa aw itina bicadaabin aliim. Ilaahay ow Maxamed waxa uu ku hadlaya hadduu wax sugan yahay, annaga daruuro maxaa weeye roob dhagaxyaale nagu soo daadi, samada nagaga soo daadi, ama cadaab noo keen bay dhaheen. Ilaahay awooddiisa nimaan garanaynin baa ciqaabta Ilaahay codsada, laakiin nin Ilaahay awooddiisa garanaya iyo Alla wuxuu yahay subxaana wa tacaala, Ilaahay ou ciqaab ii keen ma dhaho wey. Kadabada way beenisay qablahum iyaga hortooda qowmu Nuuxin, Nabi Nuux qoladii uu ka dhashay, wa Caadun reer Caad, Caad uluulaa wa Caad thaaniya la yidhaha. Caad markii la dhaho Nabi Saalax, Nabi Huud qoladii loo dirayna way soo geli. Nabi Saalax qoladii loo diray Caad uluulaa wa Caad thaaniya, qolana waxay deganaayeen Waadi lqura, qolana waxay deganayeen meesha Axqaaf la yidhaaho. Qolada Huud uu ka dhashay baa ka horreeyey markii la baabi'iyey. Qolada kalena Waadi lqura meel la yidhaaha, nabigu qaswatu Tabuuk maalintuu u socday wuu maray meesha iyadayd, waa kii saxaabadu hortii intay degeen iyagoo dharyahoodii wax ku karsanahaya intuu arkay uu yidhi meesha ma garanaysaan aad degantihiin, wax alla waxaad kariseenna daadiya, xoolaha awrta iyo waxaa siiya, wax alla wixii bur eed qoyseen awrta siiya, meeshana ka guura, maxaa yeelay meesha qolaa lagu cadaabahayaa. Qoladaa iyagaana waxay ahayd reer macnaa qoladii Nabi Saalax loo diray. Marka muxuu yidhi ka guura meesha iyadahay, wax alla wixii cunto eed markaa ama bur aheed biyahan ku qoysateenna daadiyuu yidhi, isagoo ka cabsanaya ciqaabtay ku hormuteen inay iyagana ku dhacdo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay macnaha waxaa waye kadabad way beenisay qablahum iyaga hortooda qowmu Nuuxi, Nabi Nuux qoladuu ka dhashay, wa Caadun reer Caad, iyo wa Fircawna Fircawn dul awtaadi, dhakowyada u saaxiibka ah, islaantiisaa ka mida wuxuu ku xidhay ummadda markay calaa amarkiisa diidaan oo ilaahnimada uu sheeganayo rabbinimada uu sheeganayo ay diidaan uu ciqaabi jiray. Wa Thamuuda reer Thamuud, wa qowma Luudin, Nabi Luud qoladii loo diray. Nabi Luud qolada dee maadaama nabigooda waa qoladii Nabi Luud baa laleeyahay, laakiin kamuusa dhalin. Nabi Luud Ciraaq buu ka yimid, Nabi Ibraahim bay isla socdeen. Qolada loo dirayna ahlu Saduum waaye oo meesha Baytulmaqdis korkeeda ku yaala, marka ma ahayn qoladuu ka dhashay wey. Wa asxaabu laykati, qoladii meesha kayntaa deganaa, Nabi Shucayb qoladuu ka dhashay wey, Madyan meesha la yidhaaha wey. Ulaa'ika kuwaasu alaxzaabu kooxa wey. In kullu maa kullun kula arka ma jiro ilaa kadaba wuxuu beeniyey alrusula kuwii la diray, faxaqa waxaa waajibay ciqaabii aniga cadaabkayga. Wamaa yanduru ma sugahayaan haaulaa'i kuwanu ilaa sayxatan qaylo waaxidatan oo keli ah, maa laha uma sugnaanin min fawaaq, macnaa waxaa ogaansho ama cilmi uma leh waqtigay dhacaysa iyo ogaansho ma leh, macnaa lamana sugahayo markay iyadu bahashaas amarkaa la bixiyo. Wa qaaluu waxay dhaheen rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow cajil dedeji lana annaga qitanaa nasiibkanaga qabla yowmi alxisaabi, maalinta xisaabta la sheegayo horteed waxaan leenahay ciqaab iyo cadaab ilahu noo soo dedeji. Isbir sabir baa lagu yidhi calaa maa yaquuluuna waxay leeyihiin. Wadkur xus cabdanaa addoonkanaga Daawuuda Daawuudaha dalaydi, quwada uu saaxiibkaa cibaadada Ilaahay gudashadeeda. Innahu Daawuud awaabun mid noqosho badan weeye, Alla u noqosho badan. Idnaa annagu sakharnaa waan fudaydinay aljibaala buurihii macahu maciisa yusabbixna xaalay tasbiixsanayaan bilcashiyi galabtii iyo walishraaqi aroortiiba. Wadayru shimbirihiina maxshuuratan mid la Kulmiye weeye, kullun kula arko lahu xaggiisa awaabun mid noqon wey. Washadadnaa waan xoojinay mulkahu boqortooyadiisa, wa aataynaahu waan siinay alxikmata nabinimo iyo garasho iyo wa fasla alkhitaabi hadal cad hadalka kala bixintiisa. Fasli waxaa la yidhaahaa amaa bacdu, khudba la akhrinayo amaa bacdu la dhaho, markii alxamdu lilaahi la soo akhriyo amaa bacdu ruux dhaha oo intuu khudba akhriya fagaaro ka istaaga khudba akhriya amaa bacdu dhaha, Nabi Daawuud baa ugu horreeyey. Sidaasaa loo yihi fasla alkhitaabi, hadal kala bixintiisa iyo caddayntiisa. Aad bu macnaa nin faseexo badan buu ah Nabi Daawud calayhi salaam. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu siiyey quwo xagga cilmiga iyo camalkaba. Macnaa meesha la leeyahay cabdanaa Daawuuda dal aydi, dal aydi waxaa weeye dal quwa, quwada maasu marka xoog baa maya, waa garashada iyo camalfalka cibaadada Ilahay siduu ugu fiicnaa. Maxaa yeelay nabigeenna waxaa ka sugan xadiid saxiixaynka ku yaalla, axabu salaati ila Allahi salaatu Daawuud, salaad ruux bini aadana uu tukado Ilaahay loogu dhowaado waxaa ugu fiican salaaddii Daawuud.
Wa axabu siyaami, macnaa Ilahay wuxuu ugu jecel yahay salaaddii Nebi Daawuud. Wa axabu siyaami ila Allahi caza wajalla siyaamu Daawuud. Soon la soomana waxaa ugu fiican oo Ilahay ugu jecel yahay soonkii Nebi Daawuud. Kaana yanaamu nisfa leyl, habeenka niskii buu seexan jiray. Wa yaquumu thuluthahu, habeenkii saddex meelood markii loo dhiga meel ka midana wuu cibaadaysan jiray. Wa yanaamu sudusahu, calaa meesha lix meelood uu dhig meel ka midana wuu seexan jiray. Wa kaana yasuumu yowman wa yafduru yowman, wuxuu ahaa maalinna wuu soomi jiray, maalinna waa furi jiray sanadka oo dhanba. Macnaa sanadka oo dhan markii la kala baro nuskii buu soomi jiray. Walaa yafiru idaa laqaa, markuu cadowga la kulmana nin carara ma ahayn, nin dagaalka ku ikaaran buu ah, geesi ah la yaqaana. Xadiidka isaga Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Nabigana waxaa ka warinaya Abu Hurayra radia allahu canhu. Macnaka waxaa weeye inahu kaana abwaaban, macnaa raajic ila Allahi. Wuxuu ahaa Nebi Daawuud mid noqosho badan oo Ilahay u noqosho badan. Ilaahay wuxuu leeyahay Nebi Daawuud markuu akrinaya kitaabka Zabuur la yidhaah, macnaa inaa sakharnaa aljibaala macahu, buuraha la tasbiixsan jiray markuu ay maqlaan codkiisa, shimbirahoo dhan baa soo kulmi jiray, shimbadaha hawada buubaysa hadday maqasha qiradiisa kitaabka Zabuur laya markuu akrinaya lagu soo dejiyey, shimbirta iyadaa meeshaasay istaagi jirtay. Watayra maxbuusatan fi lhawaawi, hawada istaagi jirtay. Kullu lahu abwaab, wax walba isaguu dhegaysan jiray oo adeeci jiray, mudiicun yusabixu, wax alla wuxuu suubinaya, shay walba waa usoo noqon jiray. Ilaahay wuxuu leeyahay mulkigiisana waan xoojinayo, waxa uu u baahan yahay boqor oo dhan baa la siiyey. Kaana ashaddu ahli dunya suldaana, dadka adduunyada jooga dadka ugu xoog badan buu ahaa. Maalintii la arkay waxaa ilaalin jiray Nebi Daawuud 4000 oo macnaha waxaa weeye ruux ugu yaraan oo waardiyi uu qabi jiray maalintii. Waataynaahu alxikma, garasho iyo cilmi baan siinay. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay nebinimaan siinay. Alxikmada nebinimana way noqon kartaa, cilmi iyo garashana way noqon kartaa, iyo wa fasla alkhitaabi, hadal la caddeeyo oo xaqada siduu yahay loo caddeeyo. Fasl alkhitaab shariix alqaadi, macnaha waxaa weeye fasl waxaa weeye hadal la caddeeyo oo Ilaahay subxana wa tacala siduu yahay loo sheego yaa ugu horreeyay. Waxaa la yidhaahaa can Abi Muusa waxaa laga wariyey awalu man qaala ama bacdu Daawuud calayhi salaam, wahuwa fasl alkhitaab, hadal la kala sooco la kala bixiyo. Nebi Daawuud baa ugu horreeyey marka la khudbaynayo ama wax la sheegayo. Isbir, sabir, calaa maa yaquuluuna, waxay leeyihiin. Nabiga waxaa leeyihi Nebi Daawuud ku dayo. Wadkur, xus, cabdanaa, addoonkanaga, Daawuuda, Daawuudaha dalayti quwada u saaxiibka cibaadada iyo camalka. Inahu abwaabun, inahu Daawuud abwaabun, mid noqosho badan weeye, Ilaahay xaggiisa u noqosho badan. Inaa anagu sakharnaa, waan fudaydinay, aljibaala, buurihii, macahu, maciisa, yusabixna, xaalay tasbiixsanayaan, bilcashiyi, fiidkii, iyo walishaaqi, aroortii, galabtii, calaa fiidkii iyo aroortiiba. Wadayra, shimbirihiina, maxshuuratan, mid la xabisay wey, la kulmiyey. Kullun kula arko makhluuqaadka Ilaahay ka mida, lahu, isaga, awaabun, kii u noqdo wey. Washadadnaa, waan xoojinay, mulkahu, boqortooyadiisa. Waataynaahu, waxaan siinay, alxikmata, nabinimo, wa fasla alkhitaabi, hadal la kala bixiyo oo cad, hadal la kala bixiyo, la kala sooco oo cad baan Ilaahay subxana wa tacaala siinay wey. Walataaka, ma kuu yimid, naba'u lkhasmi, kuwii doodooda ma kuu yimid, id waqti tasawaruu, ay soo galeen, soo jiidheen, almixraaba, qolkii Nebi Daawuud uu ku jiray. Id waqti dakhaluu, ay u soo galeen, calaa Daawuuda, Nebi Daawuud bay u soo galeen. Fafazica, wuu argagaxay, minhum, xaggooda. Wa qaaluu, waxay dhaheen: laa takaf, ha cabsanin. Laba nin baa usoo gashay oo qolkii ugu jiray ku cibaadaysanay. Maalintaana wuxuu yidhi wax ii soo geli kara male, Ilaahay buu caabudahay. Laa takaf, ha cabsanin, khasmaani, laba doodaysa weeye, baqaa, wuu xadgudbay, bacdunaa, barhkana, calaa bacdin, ee faxkumna, kala bixi, baynanaa, annaga dhexdanada, bilxaqi, cadaalad, walaa tushtid, ha iiranin, ha eexanin. Macnaha waxaa weeye wahdinaa, na hanuuni, ilaa sawaa'i siraad, toosnaanta wadadeeda nagu hanuuni. Ina haadaa, marka waxay isku haysteen bay sheegeen, ina haadaa, kan kada, akhii, walaalkay, lahu, isaga, tiscun, 9 iyo wa tiscuuna, 90, nacjatan, oo laxaad buu leeyahay. Weli anigana waxaa ii sugnaaday nacjatun, lax, waaxidatan, oo keliya. Faqaala, wuxuu yidhi: akfilniiha, iigu dar. Wacazanii, wuu iga guulaystay, fi lkhitaabi, doodiina wuu igaga guulaystay. Nebi Daawuud marka waxay ahayd nin muddaco wax sheeganaya markuu kuu yimaado, intaada xukun ridin, muddacu calayhiguna wuxuu sheeganaya inaad sugto wey, isagoo suginba ninkii kale wuxuu sheegi doono. Soomaalidu waxay dhahdaa nin ishu ka lalmata hadduu kuu yimaado, wuxuu kuu sheegay ha aaminin, ku calooshu ka lalmata inuu kuu yimaadaaba dhici kartee. Sababta waa inaad labada ruuxba dhegeysa. Muddac iyo muddac caleyhi baa la dhahaa. Ninka muddaca ah ee wax sheeganahaya markuu kuu sheegto sheega, Arrintaa iyadaa hal maxaa laga rabay inuu dhaho Nebi Daawud? Yaa markhaati kaaga ah? Waa inuu laba markhaati la yimaado. Markhaati hadduu waayo, kaasu caddayn uu waayo, wax markhaati oo u markhaati kaca inuu ninkan laxdii neefkii uu ka qaadan rabo haddii la waayo, ninkan muddaca calayhiga wax laga sheeganhayo yamiin buu la imanaya, wuu dhaaranhayaa. Marka kii hore markuu markhaati waayo, kana loo xukumi. Haddii macnaha kaa hore markhaati caddayn ah, ama caddayn buu keeni ama markhaati buu la imani, labadiiba waa laga waayay, kan kale muddacu caleyhi wax laga sheeganhayaa dhaarani. Intii oo dhan oon dhicin buuba Nebi Daawud xukun buuba ridayba. Qaala wuxuu yidhi: laqad dalamaka, wuu ku dulmiyey, bisu'aali nacjatika, laxdaada weydiideeda, ilaa nacaajihi, laxihiisa inuu u dumo. Wa ina kaiiran, wax badan oo min alkhuladaai, kuwa wax isku darsadana, la yabqaa, wuu xadgudbaa, bacduhum barhkood, calaa bacdi, barhka kale, ila aladiina, kuwii mooyeen, aamanuu, alla rumeeyey, wa camiluu, camal faleen, asaalixaati, acmaal wan wanaagsan. Wa qaliilun maaha, waxaa aada u yar, hum kuwaa iyaga Ilaahay ka cabsanaya camalka wanaagsan la yimid. Wadanna, wuxuu maleeyey, Daawuudu, Nebi Daawuud, annamaa, in kale ma ahee, fatannaahu, inaan imtixaanay. Fastakfara, markiiba wuu noqday. Fastakfara, wuu dembi dhaaf weydiisay, rabbahu, rabbigii. Wakhara, wuu hoobtay, raakican, xaalu yahay mid rukuucahaya, wa anaaba, wuuna noqday. Fakafarnaa, waanu dhaafnay, lahu, isaga, daalika, wixii ka dhacay isagoon xukunkii. Waina lahu, waxaa u sugnaaday, cindanaa, agtanada, la zulfaa, dhowaan, wa xusna ma'aabin, marjic loo noqdo wanaaggii. Ilahay subxana horta qisadan dad badan baa waxay sheegaan waxyaalo aan macquul ahayn, ambiyada Ilahayna aan lagu sheegi karin. Waxaasoo dhan markii laysu keenana waa qisa israa'iiliyaad laa asaasa lahaa baa la yidhaha, wax sal oy leedahay. Macnaha waxay ahayd Nebi Daawuud wuxuu qabay 99 naagood. Nin ay ahaayeen, macnaa walaal ay ahaayeen, yaa wuxuu qabay hal islaana. Islaantii iyada ahayd buu rabay inuu ka qaatay. Islaantaasuna waxay dhashay Nebi Sulaymaan, yay Daawuud u dhashay. Warka dhahaya waxba kama jiraan, wax Ilaahay abuurtay oo ka jira warka iyadaa ma leh. Maxaa yeelay meesha waxaa la sheegay lax, lax iyo ruux bini aadanana la iskuma betelo sideedaba. Meesha lax baa laga hadlayaa. Ninkan 99 neef oo ari uu qabay, neef ari buu kale ku darsaday. Warniyow, tiradaa beer xun iga joogtee, 100-ku ha ii buuxsamee neefka, adiga neefna waxba kuma tarhaye, 100-ka baad iigu dartay. Intaasay Qur-aanku ka warramay. Intuu axaadiidta nabiguna kama warramin qisadan iyada. Nebi Daawuud waxaa la sheegahaya lax ma ahee, neef ruux qabay, hal naaga qabay buu naagta ka qaadan rabay. 99 buu qabay, 100-kuu buuxin rabay. Meelo badan bay axaadiidtu ku sheegtay Nebi Daawuud inuu 100 naagood qabay. Waa kuwa weliba xorta ah buu 100 qabay. Kuwa suriyada ah intay yihiin Ilahay kaliya subxaana, macnaa addoonta uu lahaa ee suriyadiisa ah ee uu ka sur macnaa siduu raba yeeli karay, iyaga xisaabtooda lamaba yaqaano. Laakiin inta xorta eh uu qabay baa 100 naagooda. Weliba maalin habeen habeenada ka mid a yaa wuxuu ku yidhi: 100-ka naagoodba waan u tegey. Wuxuu ku dhaartay inuu 100-kaba u tago, 100-kuba 100 wiil ay dhali doonaan, 100-ka wiilna ay jihaadka geli doonaan. Wuxuu iloobaa la yidhaahaa insha Allah, macnaha insha Ilaahay hadduu doono. Maxaa lahay, 100-kii naagood horta uurba ma ay qaadin. Hal midaa uur qaatay, mid iyada ahaydna cunug dhinaca, cunug kala nus ah oo nusna ka maqan yahay, nuskiina ah iyay dhashay. Sababtaa waxaa ka maqnaa inuu dhaho Ilaahay hadduu doono, ina waxaan Ilaahay doonin ma ahaadeen. Marka meeshan qisadu waxay sheegtay inay tahay lax niman ay isku haystaan, isagana ay ku kala. Laakiin Nebi Daawuud baa gabadh, waxaana nin la yahaa Oriya oo gabadh islaan qabay, hal islaana qabay buu islaantii ka qaatay. Islaantiina waxay u dhashay Sulaymaan. Qisada dhahaysa waa israa'iiliyaad Yuhuudda laga soo guuriyey, wax sal iyo raad toonana ma aha. Weligaana wadaad ku sheekayna haddaad aragto, xaddaada xagga iga bar. Maxaa yeelay waxaan kitaabka Qur-aanka ku qorayn, sunnada Nabi Maxamedna lagu sheegin, na ambiyada Ilaahay sideedaba nuqsaan dulmi maba yaqaanaan. Waxay noqoni dulmi markuu nin naag qaba isagoo 99 qaba u dhaho naagtaada igu dar, dulmi bay noqoni. Ma nabigii Ilaahay, rasuulkii Ilaahay, Ilaahay uu ammaanay, ammaantaad aragtay uu ammaanay, miyaa dulminahayay nin bini aadana? Taas waxba kama jiraan. Marka qisada waa israa'iiliyaad, meesha iyadaa ku dhaaf. Sidaa Qur-aanku uu sheegay inay laxa ahaayeen, lixihii la isku qabsaday. Nebi Daawuud waxa lagu qabsaday waxaa weeye uu markii dambe ka toobad keenayey waa isagoon xukunkii labadii ninba dhegaysanin xukunka uu riday. Arrintaa iyadaaba inuu dambaabay. Sababtaa xukunka waxaa la rabaa ninka muddace wax sheeganaya markuu kuu warramo inaad dhahdo markhaati keen, caddayn. Caddayn hadduu keeni waayo, macnaha oo markhaatiyaal uu keeni waayo inuu isagu saas ay sheekadu tahay, Mudacu calayhigaa loo tegay, waxaa la dhihi yamiin la imow, dhaar inay waninkan waxa uu sheegahay inuu been yahay. Hadalkii isagaa labadii midnaba buusan sugin, xukun buu riday. Xukunkii isaga ahaa buu inuu gafay oo uusan sidaa ahaa ku dhicin yuu jeed. Markaasuu Ilaahay usoo noqday, Ilahayna uu ka toobad aqbalay, Ilaahayna wuu ammaano, wuxuu yidhi: waina lahu cindana la zulfa wa xusna ma'aabin. Agtanada wuxuu ku leeyahay dhoweyn, Ilahay agtiisa nin ku dhoweeye, marjic loo noqdo wanaagsanna wuu ku leeyahay. Wahal ataaka, ma kuu yimid, naba'u lkhasmi, kuwii doodahayay sheekadooda, id waqti tasawaruu, ay soo fuuleen, ay soo galeen, soo jiidheen wey, almixraaba, qolkii, iyagoon idan u qaadanin, id waqti dakhaluu, ay usoo galeen, calaa Daawuuda, Nebi Daawuud, fafazica, wuu argagaxay, minhum, iyaga. Meel aad ku cibaadaysanaysood ku dhuumanaysay oo tiri ruux bini aadan yuusan ii soo gelin, laba ninoo guriga dhex taagan un haddaad aragto, wax walbaa qalbigaaga geli. Qaaluu, waxay dhaheen: laa takhafa, cabsanin, khasmaani, laba doodaysa weeye, baqaa, wuu xadgudbay, bacdunaa, barhkana, calaa bacdi, barhka kale, ee faxkum, kala bixi, baynanaa, dhexdanada, bilxaqi, cadaalad, walaa tushdid, ha eexanin oo dembi ha gelin, oo wahdinaa, hanuuni annaga, ilaa sawaa'i siraadi, toosnaanta waddadeeda. Ina haadaa, kankada, ninkii wax sheeganaya wey, akhii, walaalkay, lahu, isaga, tiscun, 9 iyo wa tiscuuna, 90, nacjatan, laxaad buu leeyahay, weli waxaa ii sugnaaday nacjatun waaxid, lax, waaxidatin oo keliya. Faqaala, wuxuu yidhi: akfilniihaa, middan iyadaa iigu buuxi, macnaa iigu dar. Wacazanii, wuu igaga guulaystay, wuu iga afbiishaarsan yahay, fi lkhitaabi, dooda. Qaala, wuxuu yidhi: laqad dalamaka, wuu ku dulmiyey, bisu'aali nacjatika, laxdaada weydiinteeda, ilaa nacaaji, licihiisa inuu u dumo. Wa ina kaiiran, wax badan oo min alkhulaطaa'i, kuwa wax isku darsadaanna, layabqii, wuu xadgudbaa, bacduhum, barhkood, calaa bacdi, barhka kale, ila aladiina, kuwii mooyeen, aamanuu, alla rumeeyey, wa camiluu, camal faleen, asaalixaati, acmaal wan wanaagsan. Wa qaliilun, waxaa yar, maa hum, kuwa iyagaana wayba yar yihiin. Maa hum qaliilun, maa aad waxaa u yar, hum, kuwa iyagaa. Qaliil iyo maa hadday iska daba dhacaan, wax walba oo yar waxa ka sii yar baa la yidhaha. Wadanna, wuxuu maleeyey, Daawuudu, Nebi Daawuud, annamaa, in kale ma ahee, fatannaahu, inaan imtixaanay, fastakfara, wuu dembi dhaaf weydiisay, rabbahu, rabbigii, wakhara, wuu hoobtay, raakican, xaalu yahay mid rukuucaya, wa anaaba, wuu noqday, allihii abuurtay yuu xaggiisa u noqday. Fakafarnaa, waan dhaafnay, lahu, isaga, daalika, arrinkaa isaga, xukunkaa uu riday waan ka dhaafnay. Wa ina lahu, waxaa u sugnaaday, cindanaa, agtanada, la zulfaa, dhowaan, iyo wa xusna ma'aabin, marjic loo noqdo wanaaggii. Yaa Daawuuda, Nebi Daawuudow, innaa annagu jacalnaaka, waxaan kaa yeelay, khaliifatan, mid wakiila, fil ardi, arlada dhexdeeda, ee faxkum, kala bixi, bayna annaasi, dadka dhexdooda, bilxaqi, cadaalad, walaa tattabic, ha raacin, alhawaa, waxay naftu jeceshahay, oo fa yudilaka, uu kaa leexiyo, can sabiili illaahi, ilahay waddadiisa. In aladiina, kuwii, yadiluuna, leexanahayey, can sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa ka leexanahayey, lahum, waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaabko, shadiidun, daran, yowma alxisaabi, xisaabta maalinteeda, bimaa nasuu, waxay iloobeen. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: hadihi wasiyatu min Allahi baa leeyahay liwulaati lumuur. Ilaahay waa dardaaran uu u dardaarmahaya dadka mas-uulka ah. Sheekadu nabigii waxay ku timid Nebi Daawuud, laakiin nin kastoo mas-uula bay ku dhacaysaa, nin kastoo mas-uuliyad qaaday, an yaxkuma bayna annaasi bilxaqi. Mas-uuliyadda iyadaa tan gurigaaga keli ha noqoto hadday rabto, reerkaaga keli iyo ilmahaaga iyo islaamahaaga keli ha noqoto. Mas-uul ba haddaad qaadood mas-uul tahay, mas-uuliyadda iyada qaaday cadaalad ku maamul baa leeyahy Allah subxana wa tacala. Saasuu leeyahy. Waxaa weeye hawada baxna ha raacin, waxay jecel yahay naftu jeceshahay ha raacin, xaqay kaa leexinaysaa. Ee Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weeye ninkan dhuma ee Ilaahay xaqii waddada xaqaa ka leexdana, Ilaahay wuxuu ugu talagalay cadaab buu ugu talagalay. Waa waciid daran, waa goodis, waa noocii u dambeeyey. Ilahay wuxuu leeyahay, macnaha waxaa weeye: qul fii amaani illaahi. Qultu ya amiira almu'miniin, anta akramu cala Allahi aw Daawuud? Waxaa la yidhaahaa nin baa wuxuu yidhi, u yimid Waliid bin Cabdilmalik, yaa nin macnaa wuxuu weydiiyey amiirada ama dadka mas-uulka ee muslimiinta madaxda u ah: an yuxaasabu alkhaliifu, fainaka qad qara'ta alkitaaba alawal wa qara'ta alqur'aana wa fahimta. Nin buu weydiinaya, wuxuu leeyahay xadiidka macnaha waxaa weeye Musnad Imaam Axmed buu ku sugan yahay. Wuxuu leeyahay macnaha dadka khulafada ah ee mas-uulka islaamka ka ah ma waxbaa la weydiin buu yidhi kitaabka. Markaasuu yidhi nin, markaasuu: yaa amiira almu'miniina, aquul, miyaan dhahaa buu yidhi. Ha, qul fii amaan illah, adoon cabsanaynin wixii aad rabta dheh buu yidhi.
Qultu ya amiira almu'miniin, anta akramu cala Allahi? Maadaa ka karaama badan Nebi Daawuud calayhi salaam? Markaasuu wuxuu yidhi, Nebi Daawuud Ilaahay wuxuu ka dhigay nebi, khaliifana uu ka dhigay, uma tawcadahu fii kitaabihi, kitaabkiisuu Ilaahay ugu goodiyo, uu yidhi ha leexanin, xaqa ka leexanin. Nin alla ninkii xaqa ka leexda, Khaliif baa tire, waxaa dooniba ha noqdee, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu la xisaabtami. Nebi Daawuud oo kaa karaama badnaa oo nabi, adi nebi ma batiid, Waliid bin Cabdilmalik baa tahay. Macnaha waxaa weeye dowlat lumuwiya nin ka mida madaxdeedii waay yaad ka mid tahay. Nebi Daawuud oo nabina ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa kuwa ugu cibaado badanna ahaa, khaliifna laga dhigo, arlada Ilaahay wakiil looga dhigay, yaa waxaa lagu yidhi: faxkum bayna annaasi bilxaqi walaa tattabici ilhawaa fayudilaka can sabiili illah. Saasaa lagu yidhi. Kuwa Ilaahay waddadiisa ka leexdana waxaa la yidhi lahum cadaabun shadiidun bimaa nasuu yowma alxisaab. Marka waxaa weeye cadaab daran bay Ilahay agtiisa ku leeyihin. Marka meeshii Nebi Daawuud looga goodiyey, adi xaggee joogtaa wey? Yaa Daawuudu, Nebi Daawuudow, inaa anagu jacalnaaka, waxaan kaa yeelay, khaliifatan, mid wakiil ah, fil ardi, arlada dhexdeeda, ee faxkum, kala bixi, bayna annaasi, dadka dhexdooda, bilxaqi, cadaalad, walaa tattabic, ha raacin, alhawaa, hawada, oo fa yudilaka, ay kaa dhumiso, kaa leexiyaan, can sabiilillaahi, Ilaahay waddadiisa. In aladiina, kuwii, yadiluuna, leexanayay, can sabiilillaahi, Ilaahay waddadiisa ka leexanayay, lahum, waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaabkoo, shadiidun, daran, yowma alxisaabi, maalinta abaalmarinta, bimaa nasuu, waxay iloobeen. Wamaa khalaqnaa, ma anaan abuurin, assamaa'a, samadii, iyo walarda, dhulkii, iyo wamaa baynahumaa, labadaa wixii u dhexeeya, baatilan, macnaa ciyaar uma anaan abuurin. Dalika kaasu danu ladiina, kuwii malahooda weeye, kafaruu, gaaloobay. Fawaylun, halaag, liladiina, wixii baa yuu u sugnaaday, kafaruu, gaaloobay, oo min annaari, naar ah. Am najcalu, ma yeelaynaa, aladiina, kuwii, aamanuu, alla rumeeyey, wa camiluu, camal faleen, asaalixaati, acmaal wan wanaagsan, kalmufsidiina, kuwa qaswadayaasha, fil ardi, arlada dhexdeeda? Am najcalu, ma yeelaynaa, almuttaqiina, kuwa alla ka cabsada, kalfujaari, kuwa Ilaahay ku caasiyey oo kale miyaan yeelaynaa? Haadaa kanu kitaabun, kitaab weeye, anzalnaahu, aan soo dejinnay, ilayka, adiga Nabi Maxamedow, mubaarakun, oo la barakeeyey, liyadabbaruu, inay fiiriyaan oo ay ku cibro qaataan, aayaatihi, aayaadkiisa, waliyatadakara, inuu waansamo, ulul albaabi, caqliga kuwa u saaxiibka. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramahayaa samadan iyo arlada iyo waxa u dhexeeya ciyaar looma abuurin. Macnaa la iskagama ciyaaraynin, qasad baa laga lahaa. Laa yarawna bacthan walaa miicaadan, waxay moodahayaan daartan adduunye keli in la joogahayo. Ilaahay wuxuu leeyahay maya, saas waa malaha ay malaynhayaan gaaladu, inay macnaa malaynhayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay fawaylu liladiina kafaruu min annaar, kuwa Ilaahay amarkiisa diiday, ku kufriyey, marka qiyaama ay dhacdo wixii ay la yimaadeen waa lagala abaal, waa laga xisaabtami. Mise waxaan yeelaynaa kuwa Ilaahay ka cabsaday, amarka Ilaahay qaatay, Ilaahayna rumeeyey, iyo kuwa amarka Ilaahay diiday, ma isku meel baan geynaynaa? Maya. Adduunyada way wada joogaan, leefleefka adduunka yaalla, gaalka iyo mu'minka iyo munaafiqu weliba inuu kaa badsadaa dhici karta. Laakiin meel intii nin amarkii Ilaahay qaatay, wixii laga reebay ka hadhay, wixii la faray fartoomay, iyo nin amarkii Ilaahay diiday, wax alla wixii laga reebay dhex dabaashay, wax alla wixii macnaha waxaa waye la farayna diiday inuu suubiyo, dhowaan haddii la dhaho isku meel haddaga, cadaaladba ma aha. Ilaahayna waa caadil subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed ninka amarka Ilaahay qaatay waa in meel gooni oo lagu abaalmariyo oo wanaag lagu siiya wuu dhacdaa. Ninka amarka Ilaahay diidayna meel lagu ciqaabo oo amarka Ilaahay macnaa diidmada uu diiday iyo imaatinka Ibliis raacidda uu raacay meel lagu ciqaabay in la mariyo weya. Caqliga saliimkaaba diidi labadaa ruux in isku meel la geeyo. Midna ama waa mudiic, amarkii Ilaahay buu qaatay, midna waxaa weeye amarkii Ilaahay buu diiday. Macnaha isku meel maba tegi karaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kitaabkan Qur-aankan soo dejiyey waa kitaab la barakeeyey, mubaarak. Kitaabkan waa kitaab barakaysan, liyadabbaruu aayaati, aayaadkiisa inay fiirfiiriyaan kuwa caqliga u saaxiibka ah, saliimka ee caqliga wanaagsan, yaa kitaabkan isaga ku waansamahaya wey. Wallah ma macnaa waxaa weeye alfaadiisa ay fiirinhayaan, macnaha waxaa weeye xuduuddiisa, wixii kitaabkan uu faray fartoomahayaan, wixii uu ka reebay na way ka hadhayaan. Nabiga Caaisha radia allahu canha wa ardaaha markii la weydiiyey, bal nabiga dabeecadiisa nooga waran, kaanat khuluquha alqur'aan bay tiri. Nabi Maxamed miyaad rabtaa dabeecadiisa inaad ogaato? Dabeecadiisa kitaabka Qur-aanka ay ahayd. Wuxuu kitaabka Qur-aanka farana wuu la iman jiray, wuxuu kitaabka Qur-aanka ka yiri waa Ilaahayna markuu kitaabka nabigiisa ammaanay wuxuu yidhi, Caaisha saasay tiri, laakiin markuu Ilahay ammaanay, wa innaka lacalaa khuluqin cadiim.
Nabi Maxamedow, waxaad ku sugan tahay dabeeca wanaagsan oo qacna sarraysa. Waxaa jira nabiga waxaa la weydiiyey dadka bini aadamka, rasuulka Ilaahayow, waxa ugu badan ee janno geeya bal noo sheeg, waxa dadka janno geyn kara ugu badan. Wuxuu yidhi taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq. Laba shay buu sheegay nabigu: cabsida Ilaahay allihii ku abuurto ood ka cabsato iyo dabeecada wanaagsan ood la timaado. Akhlaaqda wanaagsan waxay ka mid tahay waxyaalaha jannada lagu galo. Wamaa khalaqnaa, ma anaan abuurin, asamaaa samadii iyo walarda arladii wamaa baynahumaa waxa u dhexeeya baatilan ciyaar uma anaan abuurin. Dalika kaasu danu ladiina kuwii malahooda weeye kafaruu gaaloobay, kuwa Ilaahay amarkiisa diidee gaaloobay yaa saa u malaynhaya. Faweylun halaag iyo hoog iyo ba liladiina wixiibaa iskale kafaruu gaaloobay oo min annaari naara. Am najcalu ma waxaan yeelaynaa aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey wa camiluu camal faleen asaalixaati acmaal wan wanaagsan kalmufsidiina kuwa waxaleeyaan fil ardi arlada dhexdeeda? Am najcalu ma waan yeelaynaa almuttaqiina kuwa alla ka cabsada kalfujaari kuwa faajiriinta oo amarka Ilaahay diiday? Kitaabun haadaa kanu kitaabun kitaab weeye anzalnaahu aan soo dejinnay ilayka adiga Nabi Maxamedow, mubaarakun oo la barakeeyey, liyadabbaruu inay fiirfiiriyaan aayaatihi aayaadkiisa, waliyatadakara inuu waansamo ulul albaabi caqli kuwa u saaxiibka. Wawahabnaa waan hibaynay lidaawuuda Nebi Daawuud Sulaymaana Sulaymaan baan u hibaynay oon siinay. Nicma waxaa nimco lahaaday alcabdu addoon, inahu Sulaymaan awaabun mid noqosho badan wey. Id waqti curida loo soo bandhigay calayhi korkiisa bilcashiyi galabtii asaafiraatu kuwii darbanaayeen ee diyaarka ahaayeen aljiyaadu oo wanaagsanaa, fardihii baa lagu wadaa. Faqaala wuxuu yidhi innii aniga axbabtu waxaan jeclaaday xuba alkhayri adduunyada, macnaha adduunyada khayrkeeda iyo wanaaggeeda can dikri rabbii rabbigay xusuustiisa, xataa tawaarad ilaa ay qarsooto qoraxdii bilxijaabi deedkii iyo meeshii loogu talagalay. Ruduuha celiya bal aniga fardahan iisoo celiya calaya korkayga. Fatafiqa wuxuu gudagalay masxan taabasho bisuuqi dhudhunka iyo walacnaaqi luqunta. Meesha qisadan waxaa weeye Nabi Sulaymaan calayhi salaam waxaa la yidhaahaa macnaa mulki Ilaahay uusan bini aadamka kale oo dhan siinin buu Ilaahay siiyey. Waxaan bini aadamka kale dhan la siinin, waan mari doonaa aayadda ka dambaysa, yaa la siiyey. Marka waxaa jirtay maalin maalmaha ka mida fardihiisa faraha badan, macnaha waxaa lagu qiyaasay wuxuu qabay ilaa 20,000 oo faras. Fardihiisa maalin galab galabmaha ka mida uu yidhi isoo mariyo meesha fardihii. Marka farasku markuu wanaagsan yahay waxaa lagu yaqaanaa saddex lugoodna dhulka toos buu u dhigaa, lugna fiiduu dhigaa. Wuxuu u diyaar yahay, waa darban yahay, wuxuu diyaar u yahay bood in la dhaho labada saa in loogu dhufta keli ah. Marka saddexda lug afarta calaa lugaha oo dhan si toosa uma wada dhigo dhulka. Saddex markuu dhigo midda kale marra uu ka qaadi, marra qoobka meesha u sarraysa yuu saa u saari. Maxaa yeelay wuxuu u diyaar yahay mar walba inuu boodo. Fardihii iyaga ahaabaa la soo diyaariyey oo diyaar u ah inay dagaal galaan oo diyaar. Markii la soo diiyey fardihii intuu masaxaayey ee uu luquntooda saa u taabanahayay, farda walba lasoo agmarinay, 20,000 oo faras meeqa waay. Waxaa dhaaftay salaaddii casarka, qoraxdii baaba dhacdayba. Wuxuu ogaaday qoraxdii inay dhacday, salaaddii casarkuna ay tagtay fardihii intay meesha socdeen. Markaasuu wuxuu yidhi ma adduunyaan ka jeclaaday amarkii Ilaahay salaaddii ilaa iga tagto? Ha soo celiya bal fardaha. 20,000 ee farasba wuu gowracay. 20,000 ee farasba wuxuu yidhi amar buu bixiyey, sadaqana ha laga dhigay. Faraska hilibkiisu ma xalaal maaha? Ha, waa xalaal. Dameerta maaha, dameeraha iyo baqasha iyo waxaa maaha, laakiin fardaha hilibkooda wax dameer ay dhashay ama dameer laga dhalay hilibkooda xalaal maaha, laakiin fardaha hilibkooda xalaal wey, waa la cuni karaa. Marka wuxuu ku talagalay inuu u sadaqeeyo dadka oo dhan. 20,000 ee farasba wuxuu yahay la gowraco. Maxaa ma maantayba anoo nool wuxuu yidhi yaan ka jeclaaday adduunyaan ka jeclaaday aakhara? Ma waxay ilowsiiyeen? Waxay la mid tahay nabigaba salaaddii. Macnaa waxaa weeye xadiidkii Jaabir bin Cabdullaahi, markii khandaq la qodahay, godka la qodahay, qoraxdaa dhacday. Marka Cumar bin Khadaab baa wuxuu yidhi, aad buu u caayay kufaar Quraysh, wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, wallaahi maa kintu usalli alcasra xataa kaadat ishamsu taqrub, maba aana u dhawaanin buu inay salaaddii tukada ilaa qoraxdii ka dhacday. Markaasuu nabigu ku yidhi: wallaahi maa sallaytuhaa, anigaba ma tukanin buu, waan ilownay. Markaasay markii maqribka tukan lahaa oo la adibay, maqribka intaan la gelin bay salaadii casarka tukadeen, markaa kabacdi bay maqribkii tukadeen. Marka ruduuha calaya fatafiqa masxa bisuuq.
Nicma waxaa nimco lahday alcabdu addoon oo Nabi Sulaymaan, inahu Sulaymaan awaabun mid noqosho badan wey. Id waqti curida loo soo bandhigay calayhi korkiisa bilcashiyi galabtii asaafiraatu kuwii darbanaayeen diyaarka ahaayeen aljiyaadu oo wanaagsanaayeen. Faqaala wuxuu yidhi: innii aniga axbabtu waxaa la jeclay xuba alkhayr, adduunye miyaa la jeclaysay, xuba alkhayr, fardaha jacaylkoodii miyaa igu dheeraaday, can dikri rabbi, rabbigay xusuustiisa miyay, xataa tawaarad ilaa ay qarsoonto bilxijaabi, meeshii xijaabkeeda qoraxdu gelaysay ku dhacaysay. Ruduuha celiya, bal soo celiya calaya korkayga. Fatafiqa wuxuu gudagalay masxan taabasha bisuuqi dhudhunka iyo walacnaaq qawrucuyo kulli qawrac wuu qawracay kulligood. Walaqad fatannaa waan imtixaanay Sulaymaana, Nabi Sulaymaan boqortooyadiisii. Waalqaynaa waxaan ridnay calaa kursiyihi kursigiisa jasadan jidh. Uma anaaba waan u soo celinay. Uma bacdigeed anaaba wuu soo noqday. Qaala wuxuu yihi: rabbi yaa rabbi, rabbiga ikfir dhaaf lii aniga, wahab hibee lii aniga mulkan madaxnimo laa yanbaqii aan munaasab ahayn ama laa yanbaqii uusa helaynin liaxadin ruux min bacdii aniga gadaashayda, innaka adiga anta adiga unbaa alwahaabu allaha wax bixiya. Fasakharnaa waxaan u sahlay lahu isaga alriixa dabayshii tajri xaalay dureerayso biamrihi amarkiisa ruqaa'an, macnaha xaalay ruqaansanayso soconayso xaytu meeshii asaaba uu doono. Washayaadiina shayaadiintiina waan u sahlay kula bannaa'in ku wax dhisahaya kulligii iyo waqwaasin ku badda dhumanhayo oo jawhartii iyo dheemantii iyo dahabka ka soo bixinayo. Wa aakhariina kuwa kale muqaraniina la xidhay fil asfaadi silsilada lagu xidhay. Haadaa kanu cataa'unaa annaga siismadanada weeye, famnun galladayso wax bixi aw amsig hayso bikayri xisaabin xisaab kayrkii xaalu yahay. Waina lahu waxaa u sugnaaday Sulaymaan cindanaa agtanada la zulfaa dhowaan iyo wa xusna ma'aabin marjic loo noqdo wanaaggii. Nabi Sulaymaan Ilahi subxana wa tacala wuu imtixaanay. Maxaa ka imtixaanku wuxuu ahaa boqortooyadiisa laga siibay kursigu isagu ku fadhiya oo wuxuu arkay nin kale uu ku fadhiyaba kursigii boqortooyada ee ruux kale salka saari karin oo nin kale lagu tuuray buu arkay. Ninka ayuu ahaa jinniguu ka mid ahaa. Jinniga mid ka mid a waa maxay? Aasif buu ahaa ama Sakhar baa la dhihi jiray, midaa dooniba Sakhar buu ahaa yuu ahaa, labada midkii dooniba labada way soo aroortay. Ismu dalika shaytaan. Kursigii buu ku fadhiistay. Markuu arkay buu Ilaahay weydiistay. Markaasaa meeshii isagana laga kiciyey kii isaga ahaa, shayaadiintii oo dhan baaba gacantiisa la soo geliyey. Kuwii isaga kursiga ka qaadan lahaa oo dhan baaba gacantiisa la soo geliyey. Shayaadiintu waxay ula colaadeenna waxaa weeye wax alla waxay dadka u sheegi jireen oo dhan buu intuu ka ururiyey kursigiisa boqortooyada meeshay yahay hoosteeda intuu qoday yuu kitaabtii beentaha ay ururin jireen ee dadka isaga dhigi jireen wax cilmu qeybka yaqaana oo wax og oo waxa dhici doono og oo roobku waqtigu tegi og oo naagtu waxay markay dhali weydo waxay ku waxaasay dadka uga sheekayn jireen. Wixii isagaa oo dhan buu intuu ka qaaday buu dhulka intuu u qoday buu ku xareeyey. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay boqortooyadiisii uma anaaba ee rajaca ilaa mulkihi wa suldaani, boqortooyadiisii iyo wixiisii buu usoo noqday. Markaasu wuxuu Ilaahay ka baryey: Ilaahay waxaad i siisaa mulki iyo boqortooyo aan ruux bini aadan oo kale hadda ka hor la siinin. Nabi Sulaymaan fardihii wuu iska laayay, muxuu fuuli? Waa ka Ilaahay baa wuxuu sheegay fardihii beddelkooda waxaan siinay dabayl, dabayl buu fuuli. Nabi Sulaymaan dhiska hore wuxuu fadhin jiray Baytulmaqdis, isagaa dhisayba Baytulmaqdis sida dhismada hadda ilaa hadda ka jirta aasaaskii u weynaa ee dhismaha Baytulmaqdis gurigaa ninka dhisay Nabi Sulaymaan buu ahaa. Maalinta dhiskeeda hore xaakim buu ahaa, wuxuu joogi jiray Baytulmaqdis. Dhiskeeda dambe xaggee uu tegi jiray mataqaanaa? Oy dabayl geyn jirtay Kaabuul, Afghanistan magaalo madaxdooda u tegi jiray. Dabayl fardihii baad iska laysay soo maaha, dabayl baa qaadi, qoraxdana waxaa ka ilaalini wax alla wixii shimbir oo dhan baa saa isu qabani, daruur kale uma baahnaba, wax alla waxa shimbir oo dhan baa korkiisa guuri, isagana dabayl baa wada iyo dowladdiisa iyo boqortooyadiis meeshaa la geyni. Maalinta dhiskeeda dambe Kaabuul buu soo joogi, dhiskeeda horena xaggee joogay? Baytulmaqdis. Kaabuul iyo Baytulmaqdis intay isu jiraan wax isu dhow maaha. Alla subxaana wa tacaala baa boqorto Ilaahay oo boqortooyo aan ruux bini aadan oo aniga lamida la siinin. Waxaa la yidhaha adduunyada maamulkeeda afar nin baa adduunyada ugu maamul baday. Laba gaalay ahaayeen, labana waxay ahaayeen muslimiin. Labada gaalada ah waa Namruud binu Kancaan oo Ciraaq joogay, Baabil, meliku Baabil baa la yidhaaha, iyo Baktasar ninka la yidhaaho oo isagana Ciraaq unbuu ahaa asalkiisu. Isagana waa ninkii Yuhuuddana ka dhigay, baabi'iyeyba, eber ka dhigay Yuhuud. Kurka nin Yuhuudi a ninka ii keenay inta luquntiisa intaa in la egoo dahabaan siin buyi.
Eber intuu Baytulmaqdis yimid buu waxaan oo dhan eber ka dhigay, macnaa wuu baabiiyey, hadda masaajidku dumiyey. Ninka waaba lacnad bay adduunyada o dhan waa in laga dhameeya. Bayt labadaa gaalay ahaayeen. Labada waxaa ka awood badnaa oo ka duwanaa labada muslimiinta ah. Mid waxaa weeye Nebi Sulaymaan, midna waa Dulqarnayn. Dulqarnayn isagana adduunyadoo dhan buu maray. Juuji Wamaajuuj buu xidhay, meelay ku xidhan yihiin wax garanaya hadda ma jiro, laakiin markuu Ilahay ku talagalo waa lasoo furay. Juuji Wamaajuuj ma Shiinahana horta tilmaanta la tilmaamay Shiinahay u ogyihiin. Waa niman indho yar yar, cidna balbal, weji bagabsan, insan gaaban, macnaha gaagaaban. Markuu tilmaamay xadiidku saasuu ku tilmaamay. Laakiin ma kuwa Chinaba waa adduunyada mar qabsan doona, adduunka oo dhan qabsan doona miya, mise waa kuwo kaloo meel ku xidhan? Rabbi subxaana wa tacaala keliya garan kara, lama oga waxay yihiin. Marka Dulqarnayn adduunyadoo dhan buu maray. Wax alla wixii amarka Ilaahay diiday wuu ciqaabi jiray, cadaab buu marin jiray. Qoraxdu meeshay ka soo baxdo dhulka, macnaa berriga la yidhaah, berri iyo bad weeye, inta berri eh bannaan oo dhan wuu istaagay Dulqarnayn. Meeshay qoraxdu ka soo baxda wuu tegey, meeshay u dhacdana wuu tegey. Macnaha qoraxdu annaga goor bay noo dhacda? Qorax dhacda miyaa jirta? Maya, qoraxdu way naga qarsootaa. Markay badaha gaadho annaga way naga qarsootaa, inay dhacdaan moodaa. Ummad kalena way usoo baxdaa, annagana way naga qarsootay. Qoraxdu waa falag wax wareegahaya weeye, qolba qolkay qolo ka tagta qolay la joogtaa. Marka Dulqarnayn inta qoraxda laga arko ee annaga qoraxda aan ka aragno oo dhan buu tegey, adduunyada ka mid, adduunyada o dhan. Waxaa weye, waxaa la dhahaa waa ninkii u horreeyey ee markuu Nebi Ibraahim Kacbada dhisay, ninkii u horreeyey Kacbada dawaafay buu ahaa. Ruuxii u horreeyey yimide Kacbada dawaafay buu ahaa. Asalkiisu xagee ka yimid Dulqarnayn? Yuu ahaa? Yuu u dhashay? Asalkiisa sida loo badan yahay wuxuu u dhashay Afghanistan, dhulka macnaa waxaa weeye nimankan Beshianka la yidhaha, ama waxaa weeye Passion ama Baashtuuga la yidhaha, Afghanistan degaan. Nabiga maalin maalmaha ka mida ninka la yidhaha Salmaan Farisi oo ag fadhiya yaa wuxuu yidhi diinta Islaamka iimaanku hadduu taguu yidhi xidigaha la yidhaha ururka waxaa weeye buu yidhi, qoruu tilmaamay nabigu iimaanka, macnaa diinta Islaamka iyaga sabab u noqon doonta ay ku xoogaysato. Markaasay saxaabadu dheheen, soo annaga ma? Markaas wuxuu yidhi maya, law kaanat diinu cala tharaaya buu yidhi, iimaanka iyo diintuba hadday tagaan buu xidigaha ururka la yidhaha latanaawala rijaalu min haaulaa'i buu. Ninkan qolada uu ka dhashay Persian baa la yidhaha, Eeraan ka bilow, Afghanistan, macnaha waxaa waye Bakistan qaybteeda badan, macnaha waxaa waye Bashtu baa la yidhaha. Nimanka iyaga waa isku wada dhalasho ahaan, waa niman isu wada dhadhow. Iimaanka meeshaasu ku dambaynay. Torabora meelihii la dhihi jiray berigii laga bixin waayey, ninka godadkaas oo dhan Dulqarnayn baa qoday. Marka Dulqarnaynkaasuu ah, ka kalena Nabi Sulaymaan buu ah. Marka Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy boqortooyadiisa, wuxuu Ilaahay ka baryay boqortooyo aan ruux bani aadana la siin. Fasakharnaa lahu riixa tajri biamrihi, dabayshu waxay ku soconaysay amarkiisa, ruqaaan xaalay u ruqaansani, xaytu asaaba, meeshuu isaga rabo, meeshuu rabo iyo dabayshu yay u socon jirtay. Shayaadiintuna isagay u shaqayn jirtay oo dhan. Qaarka amarkiisa diidana wuu wada xidhxidho, silsiladay ku xidhaayeen. Inta kalena washayaadiina kula bannaa'in waqawaasin, shayaadiinta iyo shimbiraha iyo waxoo dhan waad garanaysaan. Maalin maalmaha ka mida shimbirka hudhudka la yidhaha yuu waayey. Maa lii araa hudhuda am kaana min alqaa'id law ucadibanahu. Wuxuu yidhi waan hilibka baalashaan ka rifi, waan ciqaabi. Xaggee aaday hudhudkuna? Wuxuu aaday gabadhii la dhihi jiray Balqiisa meeshay jirtay buu aaday oo uu ka war doonay. Marka wuxuu yidhi hudhudku wuxuu ahaa, wuxuu kusoo tabay Nabi Sulaymaan. Muxuu usoo tabay? Shimbiro badan baaba la socday, hudhudkan muxuu ku baagay? Waxaa la injineer buu ahaa biyaha. Hudhudku sideedaba waa injineer. Shimbirka hudhudka la yahay waa injineer. Saa hadduu meel u fiiriyo, meeshan haddii ceel laga qodo in biyo laga heliyo in kale yuu sheegi jiray. Marka waa ciidankiisii oo socda, biyay u baahdeen, hududkiina waa la waayay. War hududkii xaggee aaday? Waan ciqaabi doonaa, baalashaan ka guri doonaa buy. Markaasuu meel kalaa war ka keenay. Saa meesha u fiiriyo, jinniguna daqiiqadoobay ku qodahayeen. Inay jinni baa la socda meesha oo ciidamadiisa jinni baa ka mid a. Hal daqiiqay ku qodahayaan wixii la qoday. Guriga daarta ay rabaan dhisaan kanoo kalaa, markay rabaan inay dhisaan maalintoo bay ku dhisayaan, gurigo dhan ba ku dhamaynayaanba. Kuwa isagaana way u shaqeeyaan. Kuwana badday galaanoo dahabka iyo dheemanta iyo jawharta iyo wixii ku jira badda ee macdan ah yay ka soo bixiyaan. Kuwana guryahay dhisaan iyo wax alla wixii loo baahan yahay in la qabto, beerahay falaan. Macnaha waxa la socdo oo dhan mid walba shaqo gooni abuu lahaa. Alla subxaana wa tacaala waana awooddaasaa Ilaahay siiyey. Kuwa amarkiisa diideenna waa la xidhxidho, dahab bahashi baa ku wada xidhxidhan, silsiladaa ku wada xidhxidhan. Haadaa cadaa'una, tan waxaa leeyahy waa annagaa ku siinay, ama hayso ama dadka bini aadamka waxaan Ilaahay ku siiyey wax ka siiy, labadaba awood baad u leedahay. Waxaa Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay macnaa dhoweyn lasoo dhoweeye iyo marjic loo noqdo aakhara markii la tago. Martabadan adduunyada lagu siiyey keli ma ahee.
Ilahay agtiisana wuxuu ka mid yahay kuwa la doortay, Ilahay agtiisa wax kula wey, Nabi Sulaymaan calayhi salaam. Walaqad fatannaa, waan imtixaanay, Sulaymaana, Nabi Sulaymaan, waalqaynaa, waan ridnay, calaa kursiyihi, kursigii boqortooyadiisa, jasadan, jir baan ku ridnay. Uma bacdigeed anaaba, uu soo noqdo. Qaala wuxuu yihi: Rabbi yaa rabbi, rabbigayow, iqfir, dhaaf, lii aniga, wahab, hibee, lii aniga, mulkan, mulki, laa yanbaqii, aan munaasab u ahayn, liaxadin, ruux, min bacdi, aniga gadaashayda, inaka adiga, anta adiga umbaa alwahaabu, Allah wax bixiya ah. Fasakharnaa, waan u sahlay, lahu isaga, alriixa, dabayshii, tajrii, xaalay qulqulayso, biamrihi, isaga amarkiisa, ruqaa'an, xaalay aaday ruqaansanayso, baxayso, xaytu meeshii asaaba uu doono. Washayaadiina, shayaadiintiina, kula bannaa'in, mid wax dhisaya kulligii, qawaasin, ku badda dhumanhaya oo dahab iyo ka soo bixinaya dheeman iyo jawaan, wa aakhariina, kuwa kale, muqarariina, la xidhay, fil asbaadi, silsilado. Haadaa kanu cadaa'una, annaga siismadanadii weeye. Famnun, galladayso, bixi, aw amsig, hayso, bikayri xisaabin, xaaluu yahay kula xisaabin keyrkii. Waina lahu, waxaa u sugnaaday Sulaymaan, cindanaa, agtanada, la zulfaa, dhoweyn, iyo wa xusna ma'aabin, marjic loo noqdo wanaaggii. Wadkur, xus, cabdanaa, addoonkanagii Ayuuba ahaa, Nabi Ayuub, id waqti naadaa, uu u dhawaaqay, rabbahu, rabbigii, annii aniga masaniya, waxaa i taabtay, ashaytaanu, shaytaan. Waxa xun hadduu kugu dhaco oo cudurro kugu dhacaan, Ilaahay baa igu riday hadhihin. Wixii alla wixii xune kugu dhaca, fa min nafsii wa min ashaytaan, naftayda iyo shaydaan buu ka yimid. Waad fiiri, wuxuu leeyahay: annii aniga masaniya, waxaa i taabtay, ashaytaanu, shaytaan, binusbin, dhib, iyo wa cadaabin, cadaab. Nusbiga waxaa weeye dhib aniga cudurrada i haya, cadaabkana waxaa weeye reerkayga iyo xoolahayga oo dhan. Cadaabka waxaa ka mid a ehelkaaga o dhan in la baabi'iyo hortaada. Markii intaa uu codsaday, qaala waxaa Ilahay wuxuu: urkud, qaraac, birijlika, lugtaada dhulka ku garaac. Haadaa kanu mukhtasarun, mid lagu qabaysan weeye, baaridun, oo qabow, iyo wa sharaabun, mid la cabahayoo kalena lugta ku qaraac. Wawahabnaa, waan hibaynay, lahu isaga, ahlahu, ehelkiisii, wa milahum, iyagoo kalena, macahum, macooda ay yihiin, raxmatan, naxariis oo mina annaga xagganaga ka ahaatay, iyo wadikraa, waano, liulil albaabi, caqliga saaxiibka. Islaantii uu u dhaartay uu yidhi 100 ulood baan kugu dhufanna, waaka iyadana kafaara gudkiisii. Wakhud, qaad, biyadika, gacantaada, diqtan, xaabo yar oo isku xidhxidh, ama cawska baaxuurka layahay ee waaweyn isku xidh oo 100 xabaa. Fadrib, garaac, bihi, kaa isagaa ku garaac, walaa taxnad, ha dambaabin, islaanta ha dilina, wax kale ha ku dhufanin. Innaa anagu wajadnaahu, waxaan ka helnay, saabiran, mid sabir badan inuu yahay. Nicma, waxaa nimco lahaaday, alcabdu, addoon, inahu kaasu awaabun, mid noqosho badan wey. Ilaahay baa yamaanay Nebi Ayuub calayhi salaam. Ilaahay baa imtixaanay, dhib baa lagu imtixaanay xagga jidhkiisa iyo xagga maalkiisa iyo xagga reerkiisaba. Jidhkii waxaa weeye jidhkiisa ma jirin meel ciddida la saaro ilaa waxay ahayd meesha qalbiga waxaan ka ahayn. Jidhkiisa intiisa kale, ama kor ha noqdo ama daahirka ha noqdo ama baatinka ha noqdee, qalbiga mooyeen inta kale jidhkiisa oo dhan cudur baa qabsaday, wuu googo'ayba. Waxaa la yidhahaa Nabi Ayuub sabirkiisa waxaa ka mid a dixiriga jidhkiisa cunahaya hadduu bannaanka u soo baxo wuu ku celin jiray, meeshuu ka soo baxuu ku celin jiray. Maxaa yeelay wuxuu dhihi jiray: hadduuba Ilaahay aniga igu irsaaqay, intuu gaajo bannaanka ugu dhiman lahaa ani ha i cuno. 18 sanuu ku jiray. Waa nebi Ilaahay, waa rasuul Ilaahay. Hadduu afka kala qaadoo dhaho Ilaahayow xanuunkan iga qaad, hal maraa laga qaadi lahaa. Reerkiis base keliya xanuun ku ekaa maya, waxaa usii dheer reerkiisii oo dhan baaba la baabi'iyey. Wax alla wuxuu dad dhalay, dad badan buu qabay, xoolo badanna wuu qabo, taajir baa, xoolihii o dhanna waa la baabi'iyey. Hal islaanaa ka soo hadhay reerkiisi. Islaanta iyada yaa u khaadimi jiray dadkii kale o dhan markay kaadeen. Soomaalidu waxay dhahdaa bukaan badan iyo baryo badan labadaba waa la isku nacaa. Hadaad dadka barbarido waa lagu nici, haddaad jiradaadu ay badatana waxaa la dhihi kan waa sidii weli sidii waa lagugu nici. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay bukaan macnaa bukaan badan iyo baryo badan labadaba waa la isku nacaa. Markaasu wuxuu yidhi islaantu marka way u khaadimi jirtay, waxay gaadhay xataa timaheeda qaar ka mida intay goyso oy soohdo oy xadhi ka dhigto inay gaddo si ay ugu irsaaqdo. Ma ahe qoryay soo guri, ma ahe xaafad bay ka soo shaqayni, intaa ay ka maqan tahay keli mooyeen. Maalin bay marka ruuxa markuu jiradiisu badato camalkiisa xataa wuu bedelmi. Hadduu xataa nabi yahay camalkiisii baa bedelmo. Wuxuu yidhi islaantii dadba ku soo hadhay yuu u cadhooday, shawgii kusoo yara daahday. Wuxuu yidhi markaan bayoobaado, markaan ku qabto 100 ulood haddaan kugu dhufan waayo, yidhi 100 ulood haddaan kugu dhufan waayo. Wuu cadhooday.
Laba nin baa jirtay marka oo u iman jirtay. Markaasay labadii nin maalin labadaa nin kamay tegin, saaxiibbay la ahaayeen. Muddo walba way soo booqan jireen, galab walba, subax walbay u iman jireen. Maalintii dambe markuu 18 sano yaa iyagii intay labada dhinac iyagoo ka fadhiyay sheekaysteen. Marka isagana sheekadii wuu maqlahaya. Waxay dhaheen dembiga uu galay Ayuub dembi caadi ah maba ahaba. 18 sano inuusan Ilaahay ka aqbal soo muusan ahayn, nabi baan ahay, nabinimaduu sheeganaya. 18 sano nabi in Ilaahay imtixaano, intii ka horreysa oo dhan wuxuu ka xishoonayay Nabi Ayuub inuu dhaho Ilaahu i bogsiye. Fiiri, 18 sanuu jiradaa isku daayay isagoo ka xishoonaya hal keliba afkiisa ka soo qaad, Ilaahay oo xanuunkan iga qaad keli. Markuu arkay meeshay marayso oo laleeyahay ninkanu dembi weyn buu Ilaahay ka galay oo Ilaahay intan ma tuureen, yaa wuxuu Ilaahay xanuunka yar ina qalbiga waxaan idhi wuu fayoobaa, inta kale buu ka jiranaa, qalbigiisu wuu fayoobaa. Wuxuu Ilaahu jiradan iga qaad. Jiradii waxaa la yidhi siday kaga bogsan lahaa baa marka loo sheegay. Waxaa la yidhi labada lugood meeshaad ku hayso, lugta midigtaa ku dhufo, el baa ka soo burqani biyo ah, biyaha iyagaa ku qabayso, wax alla wixii xanuune korka haragga iyo hilibka ku jiraa kaa bixi. Ta labaadna lugta ku dhufo, haddaa meeshaa inaad ku dhufato baa meel kale ku dhufo, istaaga hinge xaggoo kale lugta ku dhufo, ku dhufo, wuu ku dhuftay. Waxaa la iyadana il baa ka soo burqani, ishaa iyadaana cab, wax alla wixii jire ee gudaha kaa hayay oo dhan baa kaa bixi. Labadii iyada ahayd markuu sidaa yeelay, waxaa kaloo la xoolihii away, daruur baaba u timid korkiisa timid. Markaasaa wuxuu fidsaday bahalka shiraaca la yidhaaha ama darbaalka la yidhaaha ama teendhada wax la egoo kale. Markaasaa daruurta waxay soo daadisay dahab iyo dheeman iyo jawhar iyo wax alla wixii adduunka u qiimo lahaa oo dhan bay soo daadisay. Markuu ururinhayo wixii ururinhayo, yaa malag baa la hadlo, wuxuu ku yidhi weli ma aadan dhargin miyaa Ayuubo? Waman yashbacu min raxmat illaahi biyo naxariista Ilahi yaa ka dhargin. Xoolihii marka intii ka tagtay iyo in kaloo lagu daray labadeed la eg yaa la siiyey. Ehelkiisa away? Laba riwaayood bay sugan tahay. Ehelkiisa kuwiisii baaba lasoo nooleeyey oo loo soo celiyey, kuwii laga qaadoo dhan, wiil iyo gabadh iyo wax iyo islaamihii, wax alla wixii laga qaadoo dhan baa loo soo celiyey. Ina ehelkiisa nabi buu ahaa, ehel xunna ma ahayna, waa la qaaday, nafta unbaa laga qaado, sabadaa loo qaadaa layihi, iyagoo dhan baa loo soo celiyey, waa soo aroortay. Ma ahee intii in la ego ehela laba raabkeeda yuu Ilaahay haddana adduunyada ka siiyey. Islaantii ku hadhay iyo kuwo kaloo fara badan yaa gacantiisa lasoo geliyey. Kuwiisii kale maadaama jannada la geeyey lama soo celinina, riwaayo kalaa ku soo aroortay. Allah subxaana wa tacala marka waxa laga sheekeynaya Ayuubkaa isagaa wey. Wadkur xus cabdanaa addoonkanagii Ayuuba, nabi Ayuub ahaa, id waqtida marka islaantii sheekada u dambaysa waxaa weeye islaantii iyada ahayd ee uu ka dhaartayna waxaa la yihi kafaara gud. Shay haddaad ka dhaarato oo shaygii isagaa in lagaa celiyo ama shayga uu xun yahay, waxa la yahay kafaara gud baa jira. Kafaara gudkii waxay ahayd 100 quulood inuu islaantii ku dhufto. 100kii quulood baa Ilaahay u khafiifiyo. Waxaa la yidhi xaabo yar yar soo qaado 100 ah oo saa intaad isku xidho 100 tiriso, kow, laba, saddex, 100 markay noqdaan isku xidho, isku xidho, hal mara ku dhufa islaanta. Ama 100 caws ah, cawska mataqaanaa waaweyn ee adaga baaxuurka la yahay oo dheer dheer ee meelaha ka baxa, macnaha cawskaa isaga oo 100 xaba intaad isku xidho ul ahaan ugu dhufo hal mara, waxba uma dhiba, xataa lama dare, xataa ma dareemayso. Kafaaradii dambigii aad gashay oo ahaa 100 macnaa ulood baan ku dhufanna intaasay kaaga dhammaano, islaantaadii ay xalaal kugu noqoni. Wadkur xus cabdanaa addoonkanagii Ayuuba, Ayuub ahaa, id waqti naadaa uu u dhawaaqay rabbahu rabbigii, annii aniga masaniya waxaa i taabtay ashaydaanu shaydaan binusbin dhibaato iyo wa cadaabin cadaab, ehelkaygii oo dhan baa laga qaaday. Waqulnaa waxaan nidhi urkud qaraac birijlika lugtaada, haadaa kanu muqtasarun mid lagu qabaysan weeye, baaridun oo qabow iyo wa sharaabun mid la cabo, laba ilood waaye. Wahabnaa waan hibaynay, waan siinay lahu isaga ahlahu ahalkiisii yaan u soo celinay, wa milahum iyagoo kalena intii ehelkiisa ahayd keli miyaa loo soo celiyay? Maya, maadaama uu dhibaatadaa ku sabray. Wa milahum iyagoo kalena macahum maciise yihiin, raxmatan naxariis weeye oo mina annaga xagganaga ka at iyo wadikraa waano liulil albaabi kuwa caqliga u saaxiibka. Masiiba hadday kugu dhacdood ku sabirto, in iyadii inteedii keli aan laguu bedelaynin, in laba raabkeed lagu siin baa lacala kuwa waanada u saaxiibku saa wey. Shay masiiba hadday kugu dhacdood ku sabirto, in laba raabkeedoo wanaaga lagu siin. Wakhud qaad biyadika gacantaada diktan macnaa xaabo qaad, fadrib garaac bihi kaa isaga xaabada, walaa taxnad ha dambaabin oo ha xadgudbin. Inaa anagu wajadnaahu waxaan ka helnay Nebi Ayuub saabiran mid sabir badan inuu yahay. Nicma waxaa nimco lahaaday alcabdu addoon Inahu kaasu awaabun mid noqosho badan wey. Wadkur xus cibaadanaa addoommadanadii Ibraahiima nabi Ibraahim ahaa, wa Isxaaqa nabi Isxaaq ahaa, wa Yacquuba nabi Yacquub ahaa, ulil aydi quwada u saaxiibka ahaa iyo quwada cibaadada iyo cibaadada ay gudanhayaan iyo Ilaahay amarkiisa iyo cilmi iyo wal absaari garashada. Innaa annagu akhlasnaahum waan khaalis yeelnay keli bikhaalisatin khaalis yeelid dikra daari daartii xusuusteeda. Waxoodoo dhan iyo xooggoodoo dhan waxay saareen daarta aakharo. Wa innahum iyagu cindanaa agtanada la min almustafayni kuwii la doortay weeye alakhyaari oo sharafka lahaa, Ilahay agtiisa kuwa la doortay oo wanaagsan weeye. Wadkur xus Ismaaciila nabi Ismaaciil, walyasac nabi Yasac, wadalkifli dalkifli kan waxaa la yidhaha dalkifliga waan mari doonaa, waan suurad maxaan ku mari doonaa, Iqtarab suuradda layaan ku mari doonaa. Inuu nebi yahay iyo inuu nin wanaagsan ahaa labadaba waa soo aroortay. Wa kullun kuwa ka mida min alakhyaari kuwa wanaagsan bay ka mid yihiin. Haadaa kan kadoo qur-aankuuna dikrun waana wey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, bal waxaad xusuustaa Nabi Maxamedow addoommadanadii annaga wanaagsanaa, Nebi Ibraahim iyo wiilkii uu dhalay iyo wiilku awowga uu ahaa Nabi Isxaaq. Nebi Ibraahim baa dhalay, Isxaaqna wuxuu sii dhalay Yacquub. Yaa Nebi Ibraahim marka awow buu yahay. Kuwaa iyaga ahoo camal wanaagsan oo cilmi naafica iyo camal wanaagsan ku sugnaayeen. Albasiira waxaa la yidhaha addoonka markii la dhaho albasiira waa alcamalu saalix waalcilmu naafic baa la yidhaha. Waa camalka wanaagsan iyo cilmiga wax anfaca ruux Ilahay labadaa u kulmiyo wey. Ulil aydi macnaa waxaa weeye quwo iyo daacada waxay ulahaayeen, daacada Ilahay gudashadeeda quway ulahaayeen, xaqana way arkeen. Waxay ahaayeen kuwo khaalis yeelay camalkooda, khaalis yeelay daarta aakhira u khaalis yeelay, adduunyadaba mayna danka lahayn. Nazaca Allahu tacaala fii quluubihim xuba addunya. Ilaahay qalbigooda wuxuu ka siibay adduunyada jacaylkeeda, qalbigooda wuxuu geliyey oo ka buuxiyey aakhira jacaylkeeda. Ruuxa bini aadamkaana saasaa laga rabaa inuu aakhira xooggeeda saara, adduunyada wixii lagaaga qoray waad ka heli. Waxay ahaayeen kuwo la doortay, akhyaar ay ahaayeen, Ilaahay agtiisa ka ahaayeen. Ambiyada qaar kaloo ka mid ah la sheegay Nebi Ismaaciil, isagana waxaa dhalay Ibraahim, walyasac wadalkifli, kull kuwaa lasoo dhan waxay ahaayeen kuwa aan kaaga warran oo dhan akhyaar bay ahaayeen, kuwo wanaagsan oo Ilahay agtiisa. Kan oo qur-aanka haadaa faslun fiihi dikrun liman yatada, kan qur-aankaana waa waano ninka kuwaansamahaya waano u yahay wey. Wadkur xus cibaadana addoommadanada Ibraahiima nabi Ibraahim, wa Isxaaqa nabi Isxaaq, wa Yacquuba nabi Yacquub, ulil aydi xoogga u saaxiib quwada u saaxiibka ahayeen iyo wal absaari garashada. Innaa annagu akhlasnaahum waan khaalis yeelnay, waan bikhaalisatin keliyeelid dikra daari daartii xusuusteedaan u khaalis yeelnay. Wa innahum iyagu cindanaa agtanada la min almustafayn kuwii la doortay weeye alakhyaari oo wanaagsanaa. Wadkur xus Ismaaciila nabi Ismaaciil, walyasac nabi Yasac, wadalkifli macnaa wadalkifli midka nabiga la yidhaaho. Wa kullun kula arkana min alakhyaari kuwa wanaagsan bay ka mid ahaayeen. Haadaa kan kada oo qur-aanka dikrun waana weeye liman yatadakaru ninkii waansamaya. Aayaddan aan ku daraynaa, maqradaan geynaynaa. Wa ina lilmuttaqiina kuwa Alla ka cabsada waxaa u sugnaaday la xusna ma'aabin marjic loo noqdo wanaaggii. Marjicii baa la sheego, jannaati cadnin nagaadiga jannadiisaa u sugnaatay, mufataxatan xaalay tahay tii la furay lahum iyaga al abwaabu iridihi, muttaki'iina xaalay yihiin kuwii dangiiga tiirsan fiihaa jannada dhexdeeda, yadcuuna way u yeedhaan fiihaa jannada dhexdeeda bifaakihatin khudaar iyo waxa lagu raaxaysto kaiiratin oo badan iyo wa sharaabin wax la caba kulligii. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramahayaa kuwa Ilaahay rumeeyeen ee sucadada ee liibaanay daarta aakhira marjic loo noqdo wanaagsan bay leeyihiin. Marjicii baa la fasiro, waxaa la waa nagaadiga jannadiisa, jannada iyada albaabadeedaa loo furay. Waxaa la idaa jaa'uuha futixat abwaabuhaa, soo maray macnaa markay yimaadaan jannada, jannada albaabadeedaa loo furi. Jannadu waa sideed albaab, naartuna waa toddoba albaab. Jannada hal albaaba dheer, jannada ka dheer toddoba albaab. Jannadu waa sideed albaab, laakiin naarta waa toddoba. Nin ayaan darra ku dhacday unbaa naar aada. Nin Ilahay wuxuu leeyahay jannadaan gelinaynaa, albaabadaa loo furahayaa, jannaday ku dangiigahayaana ku raaxaysanayaan. Wax alla waxay jecel yihiin oo raaxa ah ama khudaar ah ama rabaan yaa loo iyo cabitaan ah yay jannada biakwaabin wabaariiqa wa ka'sin min maciini wa cindahum qaasiraatu tarfi, kuwa indhahooda la laabayna meeshay taagan yihiin. Calooshiina waa la dhargiyey, ibtii iyo dabcana meeshii waxaa weeye damaca kale ragga dadka bini aadamka ka geli lahaana wixii ay ku raaxaysan lahaayeen buu Ilaahay ugu diyaariyey wey. Kuwa isla wada eg oon gaboobaynin, way gabowday iyo habar lugteeda la sii daayey waaye iyo meeshaa mataa la ogow meesha iyada Gabdho yaryar baa wada joogo, isla wada eg oo da'doodu ay dhaafaynin intii loogu talagalay. Adigana da'daada ma dhaafayso 30, weligaa maba dhaafaysidba. Waina lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada waxay leeyihiin, la xusna ma'aabin, marjic loo noqdo wanaaggii. Jannaati cadnin, nagaadiga jannadiisii bay leeyihiin. Mufataxatan xaalay tahay tii la furay, lahum iyaga, al abwaabu ee abwaabuha iridaheeda. Muttakiina xaalay yihiin kuwii dagiiga, fiiha jannada dhexdeeda. Yadcuuna way yeedhahayaan, fiiha jannada dhexdeeda, bifaakihatin khudaar, kaiiratin oo badan, iyo wa sharaabin wax la cabo fara badan bay jannada dhexdeeda u yeedhanhayaan. Wallahu aclam.